Liibaan Bitcoin, saaxiib, soo dhawow. Waxaa tahay qofka keliya oo Bitcoin saan anigu u fahansanahay u fahansan. Waa ku faraxsannahay inaan spacekan iska helno oo maanta aan kula yeesho wada sheekaysi ama waraysi. Marka ku soo dhawow barnaamijkan Somali Majlis. Soo dhawow.
Wallahi, masha Allah, bro. I'm happy ana xataa inaan space isku aragnay. Waan la'aa qof Soomaali ah. Yaa oo isku dhiignahay, isku diinnahay, oo saa Bitcoin u fahansan aniga aan u fahansanahay. Wallahi, a lot of people, they, lacag unbaa la bursanayaa, but there's a bigger picture oo ka weyn oo adiga ila aragtay. So alxamdulillah, ana xataa waa ku faraxsanahay.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Dad badan waxaa dhici karta Soomaaliya oo saad u fahansannahay ama saan u fahanay u fahmay ayaga laftigoodu, oo laakiin de weli waxaa dhici karta naga qarsoon. Marka hadday jiraan dadkaasna, insha Allah aan wada xiriirno, barnaamijkan aan wada gudbino, ummadda Soomaaliya aan u gudbino haddii Ilaah yiraahdo. Marka Liibaan, aan ku bilaabo su-aashii ugu horeysay aan ku hayo waxa weeye, Liibanow, xagee balka see ula soo qaaday, ula soo jaan qaaday ama ula bilowday Bitcoin? Qaabkii bal nooga soo sheekee meelihii aad saad usoo bilowday ama aad usoo heshay barnaamijkan Bitcoin.
Okay, so adiga horta I think badanaa dadka Bitcoin way maqli jireen, like just like everybody else, it's like qof walbaba soo u yasay unbaa u yasi jiray anigana. So markii ugu horreysay Bitcoin waa maqli jiray 2021 waa maqlay, xataa waxaa u malaynaya 2017 inaan wax yar maqli jiray, laakiin dhegtaba xataa uma qabanin, wax kalaba xataa uma fiirinin. So calaa kulli xaal, markii iigu horreysay oo Bitcoin serious time aan like waqti oo daacadaan geliyo, waxaa waaye TikTok anoo iska meereysanaya arkay nin oo live oo ka hadlaya Bitcoin. Bitcoin keligeed muuna ka hadlaynin, waxyaalaha dhan uu ka wada hadlaya. Laakiin hal wax aan ka xasuustaa ilaa hadda, ninkanita chart uu dadka tusaayey uu muxuu ahaa, qofaa weydiiyey su-aal: "Bitcoin bisle maxaan mar walba noo tustaa, kuwa kale chartkooda maana tusti?" So su-aashii uu uga jawaabay qofkaasaa ilaa hadda igu taagan oo xasuustaa. Wuxuu ku dhahay, "There's no point aa kuwa kale chartkooda fiiriyo because Bitcoin aa suuqan dhan hogaamiyo. Bitcoin hadday kor u dhaqaaqdo, kuwa kalena koray u dhaqaaqayaan. Bitcoin hadday hoos u dhacdana, kuwa kale hoosay u dhacayaan." So badanaa dadka waxaas way maqlaan. Waxa waye xataa dadkeena Soomaali waxay dhahaan aabihii hooyada waay suuqa, but then markii waxaas la dhahaba waa laga gudbaa. Laakiin aniga tiyaa igu taagnay. So waxaan dhahay waa inaad ka daba tagtaa waxaaneta maxaa waaye waxaaneta hogaaminayay suuqa dhanbo oo muxuu ahaa xataa marka xilligaaseta waa 13 sano bes uu ahaa muxuu ahaa Bitcoinka. So calaa kulli xaal Bitcoinka yaa galay. Haddana investingkiin wuxuu u kala qaybiyey ninkaasitan daawanaya 25%, 25% Bitcoin, and then Ethereum 35 iyo waxaas adiga saas u kala qaybiyey. Anigii waxaan dhahay horta 25 kama dhigaya waxaaneta aabihii hooyadii ka ahaa meesha. So waxaan ku bilaabay lacagtii dhanaaba suuqa la imaada kala bar inaa Bitcoin geliyo. Markaas meesha kuma istaajinin, waa sii bartay, waa sii baaray Bitcoinkaneeta waxa waaye waxa loo asaasay iyo dhibkay adduunka ka xalinaysay waxaas dhan. Markaan adiga sii bartay, aqoontii aan sii kordhiyey, de markaas inta meeshii oo 50% aan Bitcoin gelinayay, sheekada waxay isku bedeshay 70%. Ilaa maanta waxaa waaye 2 sano lee kasoo wareegtay. Maanta waxaan ahay 90% oo xataa ka xishoonayaba inaan dadka u sheegaba because of waxaan bartay daraaddeed. Dadka kalena waxaa waaye ani waxaaba u naxaaba walaalaheen ooba Bitcoin dhanba yasayo oo isdhahayo dadka taajirka unbaa loogu talagalay. So wax walbaba waxa kaa celinayo oo cabsida cabsi ha ahaato, maxaa ahaa wax lacag la gashanayo ha ahaato, adduunkaneeto wax walba beenta laguu sheegay ha ahaato, cabsidaaseeto waxaa kaa celinaya aqoonta le waaye. Gaaladaaba dhahaan "Knowledge is power", aqoonta waa awood. So haddii waxaaneeta adiga aad qof kaleeto warkiisa aad u raacin oo adiga aad baartid, waxyaalo badanaa kugu kordhaya. Hadda ani waxaan aaminsanahay badanaa inaan mare indheheena ay ku wada xiran tahay, laakiin sheekadan haddii la baro oo la barto oo la baaro oo taariikhda lacagteeda la barto, xataa Bitcoin xataa baran haddaa rabtid, taariikhda lacagteeda baro, markaas adigaaba dan Bitcoin ugu soo wareegi doonto. Intaas saasa ku ekeena.
2 sano ka hor waxaa sheegtay inaad click ay kugu tiri markuu ninkuu yiri meeshan Bitcoin ayaa hogaamisa, waxa kalena uma baahni chartigooda inaad fiiriso. Waa arrin qofba meel baa clickta markii uu aha moment wax la dhaho meel buu kala qaadaa. Marka waa ku faraxsana inaad deep dive marka u guda gashay oo aad hoos u dhex gashay oo akhriday oo inkastoo dadka badankiisa aan hadda laga soo kari la'aya, bal chance siiya oo time siiya, bal wixii fahma. Marka waxaan rajeynayaa dad badan oo haddana dhegeysanaya Soomaaliya inay ayaguna ay sidaas oo kale click maalin u noqon doonto, ay hoos u dhexgeli doonaan, ay akhrin doonaan haddii Ilaah yidhahdo. Marka su-aasha kale aan ku rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, se hadda u sheegtay, dadka badanaa markay cusub yihiin waxay u baahan yihiin motivation ama incentive, oo haddaysan incentive ama motivation haysanin Badanaaba waxaan qofku gees buu ka marayaa. Marka incentive-ka la sheegay waxa la dhaho money goes up baa ugu fiican. Sida hadda qofka intii haddii lacag loo sheego oo meesha haddii lacag loogu sheego, khasab qofkii waqti inuu ku geliyaa dhici karta. Marka maxay tahay, bal hadda haddaan noo sharaxday, aniga hadda igu sharaxday qof aan cusub ku ahay suuqan ku cusubahay, maxay tahay faa'iidada lacageed ama faa'iidadaan ka heli karo haddaan Bitcoin soo galo?
Okay, wallahi waa su'aal fiican, because horta meeshaaneta badanaa suuqa kulligeen isku wada midaan nahay. Suuqa been laiskuma sheegaya markii la soo galo. Waxaa waaye rafaad iyo lacag la'aan iyo waxa adiga reerkaaga iyo adiga u baahan tahay waa ma gadan kartid. So qof walbaba lacag u soo galaa marka hore, laakiin markaa suuqaanet si fiican u sii guda geshid oo si fiican u sii baartid, waxaad ogaanaysaa meeshaaneeto lacagta dhanba aan bursanoonaba inay cudur leedahay. So Bitcoinka faa'iidada ay leedahay waxaa waaye cudurkii oo lacagta ay lahayd uu kow uu ku tusayaa, labana wuu kaa daaweynayaa. So waxaa waaye hadda wax aan haddaa idiin waxba idiinma sii gudagadayay, laakiin dhib aa jiro oo adduunkaneet ay gaalada dhahaan Byzantines Generals problem. Taasna waxaa waaye adigii oonan dowlad oo muxuu ahaa u daba fadhiisanaynin ama dad oo muxuu hal qof ama koox group ama whatever, dad adiga oo meeshaaneta maamulo kas bini aadanaa la wadyahay. Waxaa waaye ama waa cabsanaysaa ama iimaan dariyaa kugu dhacaysa. So qof hadduu lacagta maamulo weligiisba, waxaa waaye hadduu rabin xataa ama ilmihiisa kaa dhacaya ama ilmahay dhalaana kaa dhacaya. So Bitcoin wuxuu
Mid mid lacagta qaab ku soo waa u imaanayna qaab ku soo baxday, laakiin waxaan rabaa haddaan qof ku cusub ahay Soomaaliya tusaale ahaan, in haddaan lacag hadda maanta gashto maxaa faa'iido heli karaa? Ma lacagta deg deg baa lacag uga samayn karaa? $1,000 baa wataa matalan, kunkayga dollar imis ii noqon karaa? Dhinacaas dhinaca lacagta u imaanaynaa iyo waxay Bitcoin xalisay.
Ha, may, horta lacag oo boobsiisa Bitcoin ma ahan. Waa wax maba loogu talagelin. Bitcoin investment ma aha, waa the best savings technology waaye. So lacagtaadii oo bangiga iyo sixir bararku kaa dhici lahaa uu kugu badbaadinaya. So waxaaneet waxaa waaye adigii oo lacagtaada kordhisanaysid si degan oo si nidaama oo si tartiiba si xalaala oo haddana muxuu ah riski iyo waxaaseeta oo si aad u yar aa iskaga ilaalinaysid. Meelaha kaleeto lagu bursanayo oo aragtid milyankiiba hal qof oo muxuu ahaa 100 x iyo waxaasitoo xaaraantayda xalaashooda xataa la ogeyn. Tanaa ka fiican oo lacagtaada si nidaam oo si nadiif adoo shaqaysanaysid xamaalinaysid ee aa ku badbaadsan kartaa. Waxaas waaye muxuu waxay leedahay oo ku fiican.
Ha Maya, waxaan rabay midaan maadaama waraysigu dheer yahay, midaan motivational dadka uga dhigo oo marka hore dhegeystaan ah in haddii Bitcoin ay lacag gashtaan oo $1,000, $100, wax ay wataan, whatever ay wataan, inay mustaqbalka hadday sugaan inay lacagtooda lacag badan u noqon karto oo saving ah, sida hadda Saylor uu ku qiyaasayay maalin dhoweyto predictionkiisa inay halkii xabo Bitcoin gaari karto 13 milyan ugu yaraan. Marka muxuu yahay predictionkaaga adigu si aan dadka motivation u siino inaysan Bitcoin ahayn keliya dee technology dhinacyo badan saameynaysa, laakiin qofka personal laftigiisu faa'iido ugu jirto?
Ha, okay, haddaas Maasha Allah, haddaa si fiican kuu fahmay. Okay, Bitcoin historygeed haddaan fiirino, averageka sanadkiiba waxaa waaye 100% oo ka badan, hal jibaar ka badan ayay kor u kacdaa. So sida adduunkaneta supply iyo demand ay ku socotaa. So maadaama oo Bitcoin la kordhin karin, waxaa waaye haddana oo muxuu ahaa 19 milyan ka badan, almost 20 milyan oo la kala qaybiyey. Muxuu ahaa markii dadka dhan ay u soo wada jeestaan, hadda waxaa waaye baahidiyaa sii badanaysa, qof walba Bitcoin ku rabaa. Adiga waa inaa ka hor tagtaa meeshaas. Haddii adiga meeshaaneeta kursigaaneeta ama tareenkaaneeta kici rabo miisas ama kursiyaal aa ka gadatid, then waxaa laga yaabaa Bitcoinka xataa sanadkii hal sano le ka hor Bitcoin 26,000 uu marayay, maantana waa ujeediin lixdan iyo dhowr kun aa maroonaa, waa saddex jibaar almost. So adiga dulqaad haddaad leedahay, meeshaan lacag way ku jirtaa, laakiin waxaa ku dhihi lahaa lacag bes adigoona bursanin waxana baro, laakiin lacag la'aan meeshaan laguma dhigay. Adigoo quurinaysid oo jiifanaysid, jiif iyo jiqdii oo la sheegayo oo la isku dhacay, laakiin oo xalaala waaye basically Bitcoin.
Ah, may waa faham, waa 21 milyan oo aan la kordhin karin oo maalinba maalinta ka dambaysana baahida dadka ay u qabaan ay soo demandku soo badanayo oo dadku ay fahmayaan, milyaneeradu fahmayaan. Waxaan kaloo oo rabay inaan ku daro, dad badan ba waxay aaminsan yihiin Bitcoin inaysan waxyaala iska maalayacniya tahay. Any CEO companyyaasha hadda Apple telefonkiisa haysta, ninka CEO ka ah wuxuu sheegay inuu Bitcoin haysto, ninka Tesla ka ah, ninka Facebook ka ah, ninka Twitter ka ahaan jiray, any CEO hadda magacoodid way haystaan. Marka dadkaas waxay ku arkeen oo taajiriinta ah sabab baa jirta ay ku arkeen. Marka lama oran karo dad qaarkood waxay aaminsan yihiin Bitcoin inay macno daro tahay ama waxa macnaa dad aan la aqoon ay leeyihiin. Marka waxaan ka wadaa inay dowladda xataa hadda haystaan Bitcoin. Bitcoin marka waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo, dad ba waxay kuleeyihiin $100 baan haystaa oo kaleeto ama $1,000, Bitcoin 63,000 bay maraysaa. Marka miyaysan habbooneyn kuwa kale oo yararka inaan geliyo intaan Bitcoin miyaan gelin karaa boqolkayga dollar? Maxayse ii dhali kartaa? Faa'iido weyn miyaan ka heli karaa?
Ha, okay, may marka hore haddaa adiga qofka uu risk management suubiyey, uu ogaado Bitcoin inay riskiga ugu yar tahay Bitcoinkaaga, haddaa 100 dollar aad gelisid oo haddaad wax kale u haynin, xataa boqolkaas dollar meel oo ammaano oo kalsooni oo kor u kacayo sanadkiiba hal jibaaray kuu noqonay. Laakiin taas waxaa ka sii qurux badan ya haddii aad bil walbaba intaa u awoodid aad bil walba gashatid oo savings oo adiga un kuusii kordhayan bay noqonaysaa. Laakiin wax kaloo waxaas ka sii daran, badanaa dadka waxaa waaye waxay arkayaan 63,000 oo Bitcoin hadda maraayo, wuxuu isdhahayaa aniga 63,000 ma haysti, waxaasna ma awoodo. Laakiin halka dollar, halkii dollar 100 cent ayuu u kala baxaa, halkii Bitcoinna 100 oo milyan oo satoshi wax la dhaho u kala baxaa. So $10 xataa waa ku iibsan kartaa, waxaana 63,000 dhan lagaama rabo. So nin walbaba jeebkiisa intuu awoodo, asagoo hurda la'aan iyo cunto la'aan isdhigaynin oo waxyaalaha kaleeto uu lacagta ku khasaaranayo unbuu iska dhaafaya, bil walba Bitcoinkan uu gashanaya 4 sano ugu yaraan ilaa 10 sano, insha Allah hadduu Ilaahay na gaarsiiya asaa arkaya asoo meel fiican maraya insha Allah.
Maya, aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaa leedahay satoshi wax la yahdaa helaysaan $10 haddaa gadataan, xabad dhan oo full heli maysaan, waxaa helaysaan 0.00 oo jajabka Bitcoin. Marka saasaan u fahmay. Arrin kale oo cajiiba oo aad adigu bilowgiisa lahayd oo hadda aad Twitterka iyo Telegramka iyo meelo badan ka wadid oo la dhaho hoos ka sii, arrintaas qaabkay ku bilaabatay iyo meesha hadda marayso bal noo sharax.
Ha, maasha Allah, arrintaas waa dhiirigelin waaye. So waxaa waaye groupka oo Telegramka walaalahay aan rabay inaan tuso sheekadaaneta inaynan muxuu ahaa hadal bes ahayn. So waxaa waaye qof walbaba Bitcoinkiisa asaa gadanayo, Bitcoinkiisa asaa haysanayo. Laakiin meeshaanet waxaa waaye bil walbo waxaan bilownay 2 bilood ka hor, bishii toddobaad hadda la soo dhaafay oo sanadkan labaatan iyo laba ah, labaatan iyo laba ah, laba kun 2024-ka. So waxaa waaye $10 ugu yar bishiiba, waxaa ugu badan $600. Qof walbaba intuu awoodo uu gadanaya Bitcoin. Wuxuu ka screenshot uu iisoo diraya, screenshotkana saddex waxun baa ka muuqanaya: waa qiimaha Bitcoinka ay gateen, iyo qiimaha uu marayay iyo xilligay gateen. Portfoliogan ku daraya sheekadan saan kuu sheegay 2 bilood ka hor aan bilownay, hadda 3 bilood wax yaraa uga dhiman. Waa 170 niman aa ka soo qayb galay iyo 70 gabdhood, maasha Allah. Iyo waa adiga 240 ah hadda maroonaa, toddobaatan iyo 37,000 meelahaas xitaa la geliyey. Haddana faa'iido waxaan ku jirnaa 7,000 meelahaasito, maasha Allah. Waana sii wadeynaa oo hal Bitcoinna waaba u dhownahaybo, waxa waaye 70,000 oo satoshi. Intaasa annaga isla aruursanoynaa, annaga yaaba xataa hal Bitcoin gaarin. Laakiin hal Bitcoin xataa uma baahnid inaad gaartid. Ani waxaan aaminsanahay ma sii dheeraanayay, laakiin xilli oo dollarka xataa laga maarmayo, satoshi xataa lagu adeegsan doono insha Allah.
Maya, arrintan arrin aad cajiib u ah weeye. Marka hore si fiican ma fahansanayn, laakiin markaa arkay qaabka wax u wadid oo dhiirigelinta ah, ujeedka o dhan waa dhiirigelin, ma ahan in Liibaan hadda uu qof deytadiisa waxba soo qaadanayo. Keliya waxaa la soo dirayaa sidaa hore iigu sharaxday, intuu gadatay, intaad $100 baan geliyey tusaale ahaan, iyo saacaddaa gadatay iyo qiimuhu maraya markaas intaa ku gadatay bes. Wax kale oo lagaa rabo, magacaaga lagaama rabo, wax kale lagaama rabo. Marka waxay taasi keenaysaa inay dhiirigelin badan keento oo dadka ay ku dhiirtaan oo la dhaho maanta waxaan sii maraynaa 240 qof aad sii marisay Soomaaliya. Waxaa kaloo oo iyadana faa'iido weyn ah, maadaama Bitcoin tartan weyn loogu jiro oo 21 milyan keliya ay tahay, inaysan ummaddeena Soomaaliyeed aysan ka harin mujtamacyada kale adduunka o dhan, oo dee already hadda Maraykanka u badan sa hadda filaya dadka Bitcoin haysta. Marka in Soomaaliya ay noqoto ugu yaraan Africa dadka ugu horreeya oo Bitcoin haysta la oran karo way haystaan. Arrintaasna way dhiirigelin weyn bay ku tahay hadda arrintan barnaamijkan hoos ka sii awadid. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya taas. Marka waxaan rabaa inaan hadda u galo ama su'aasha kale raba inaan ku weydiiyo waxa weeye, waa maxay horta Bitcoin? Bal taas bal noo sharax, waa maxay Bitcoin?
Okay, waa su'aal fiican. Bitcoin waa perfect money wax la dhaho. Waa lacag oo muxuu ahaa qaladkii dhan oo awal lacag ay lahayn jirtay oo meel laga saxay. So Bitcoin waxaa waaye horta lacagtan dhanba la sheegayo waa qalab, waa tool weeyaan. Lacagta ayada wax hal shaqo besay leedahay. Lacagta waa wax adiga qiimo kuu leh inaad ku beddeshataa lacagtaada. Oo so inay lacagtaada muxuu ahaa dahab kuu noqoto maaha, lacagtaada meelaa jiifatid oo guri kuu noqoto maaha. So lacagta hal shaqo besay leedahay. Lacagtaada waa inay value bes aad ku muxuu ahaa ku beddeshataa. So maxaa ahaa lacagta hadda adduunka Bitcoin ka hor ugu fiicnayd wuxuu ahaa dahabka. Waxaa waaye laakiin dahabkii waxaa laga soo wareegay sanadkii muxuu ahaa 1971-gii.
Markii oo maxaa ay kordhiyeen oo sicir barar ay kordhiyeen dahabkii oo lacagtii oo muxuu ahaa dahabkii u qalmay oo la dhahay nasi ay awoodi waayeen. So muxuu ahaa Bitcoin, laakiin waxa waaye qaladkii meelihii dhan uu ka hagaajiyey oo muxuu ahaa waxaas oo lacagtii la kordhinayay waxaas. So give me one second. Okay, haddii free marketka aan u fiirino oo dowladda iyo waxaas gacantooda kala bixi lahaayeen, waa shirkad walbo ama muxuu ahaa wax walbaba shaqadooda dhanba waxaa waaye wax walba inay raqiis ka dhigaan, oo wixii adiga hadda haddii oo muxuu ahaa lacag kordhis iyo waxaas ay jiri lahayn, wax walba raqiis uu noqon lahaa. Laakiin waxa annaga sicir bararka naloo jeebsiibanayo waa muxuu ahaa sicir bararkaaneeto. Bitcoin waa wixii waxaas xalinayay. So aniga inaa sii dhexgalo ma ahan oo inaa sii dhexgalo ma rabo, because waxaan ka hadli doonaa lacagta wuxuu uu yahay, meeshuu Bitcoin uga fiican yahay. Laakiin Bitcoin ogow waa meel walba uu lacagtii ahaan uu ka qaldanaa dhan oo laga saxay waayo Bitcoin waxaas uu yahay.
Marka waxaa leedahay Bitcoin waa lacagtii oo software ku dhisan oo booskii waagi hore dahabku meeshu joogay ah, oo haddana lacagta ugu fiican oo the best money la dhihi karo. Saasaan u fahmay. Maxaa muhiimad ka dhigaya Bitcoin? Why so important?
Ah, okay, so dahabka adi basically Bitcoin waxay muhiim u tahay kow, qof u taliya ma leh. 21-daas milyan oo la kordhin karina muhiim ka dhigayo, because waxa annaga rafaad iyo aan maxaa ahaa iyo lacag la'aan iyo waxaas na dhigay oo mar walba shaqada aan u aadayno reerkeena uga tagayno waa lacagtaan la jeebsiibanayo oo lacagtaanayta dowladda u taliso. So waxa important Bitcoin ka dhigay waxaa waaye waxaas dhan ayaa muxuu ahaa oo muxuu ahaa kaa badbaadinaya oo Ilaaha naga badbaadiye.
Marka waa 21 milyan. Arrinkaas 21 milyan meel ku qorta, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah pointigaas. Macnaha uu muhiim u yahayna waxa weeye 21-ka milyan lama kordhin karo haddii dowladahoo dhan isu tagaan, haddii badanaa ummadda dhan isu tagto badanaaba way adag tahay in la kordhiyo 21-ka milyan wax laga bedelo. Sababtaas ayay Bitcoin muhiim weyn u noqotay. Waxay kaloo ay sheegtay inflationkii, arrintaasna dib adag ka sharxi doontid. Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka Soomaalida ama dadka ku cusub barnaamijkan haddana dhegeysanaya ama suuqan ku cusub, waxaa confuse ka rida meesha ka bilaabi lahaayeen, ma Bitcoin bay ka bilaabaan ma cryptocurrency-ga kaleeto? Maxay tahay farqiga u dhexeeya cryptocurrency-ga kaleeto iyo Bitcoin?
Was okay, so Bitcoin hadda waxyaalahii dhan aan ka hadlaynay waaye oo waxaa waaye awooddii iyo guumaysigii dowladda nagu hayeen ayay muxuu ahaa naga reebeen. So laakiin kuwaaneeto oo coinyaashan kaleeto oo muxuu ahaa Bitcoinka oo badanaa ku hoos gambado oo decentralized iyo waxaas isku waco, dowladda iyo waxba kama duwano. Dowladdiyaaba la qaataba meeshii dowladda ay kaaga talinaysay. Kuwan kaleeto waxa waaye hal nin ama koox kooban ayaa kuu talinayso. Waa meeshay Bitcoin lacag ka tahay, meelay Bitcoin ka madax bannaan tahay. Kuwan kaleeto waa shirkado ama company waa technology company un bay yihiin. So waxaa waaye sixir bararkii iyo wixii dhanaa ka calaacalaynay oo rafaadka noo keenay dhanbo, waxaas dhan waxay ka xaliyeen ma leh. Annaga meeshii Bitcoin uu muxuu ahaa uu 21 millionka uu ku kooban yahay, kuwaneeto ayag hadday ku dhahan xataa wuu ku kooban yahay, kuma kooban. Waa mar walba waa la bedelaa. Waa aragteen Ethereum haddaa waxba ma sii dhexgelaye, waa la bedelaa mar walba. So waa wax laisku og yahay say u bilaabato Bitcoin oo weli sidiisa ah. Kuwan kaleetana mar walba la isbedeli karo, mar walbana waxay rabaan suubi karaan oo dadka basically been u sheegayo sida lacagtooda uga qaataan. Waxaasay ku kala duwan yihiin.
Marka waxaan u fahmay horta coinka kaleeto ama cryptocurrency oo kaleeto wax utility la oran karo hadda la taaban karo ee la dhihi karo waxaasay xalinayaan oo weyn oo baahi weyn loo qabo ma jirto. Keliya midda loo qabay, baahida loo qabay waxay midda lacagta ku saabsan, taasna Bitcoin ayaa xalisay mar hore. Waxay kale oo Bitcoin dheer tahay kuwa kaleeto decentralized, oo ereyga decentralized oo erey muhiim ah. Oo muxuu muhiim u yahay? Waxa weeye safetyga waxa ilaalinaya Bitcoin waa decentralizedkeeda oo aad u adag oo koronto ku shaqeeyo, energy powerful ku shaqeeya. Kuwa kalena qaarkood ma system kale bay leeyihiin, staking wax la dhaho, oo ayaguna ka fudud, way ka fududahay baan filaya. Ada hadda stakingkaas haddaan su'aalkaasi weydiiyo, muxuu stakingku iyo decent iyo proof of work hadda Bitcoin ku shaqeyso maxay kula duwan yihiin?
Ah, maasha Allah, waa stakingka waxaa waaye adi qof walba adi qofkii ugu coin badan ayaa ugu awood weyn. So meeshaaseet waxaa waaye meelay qof walba u siman tahay maaha. Waa qofkii ugu jeeb weyn ayaa muxuu meesha dhan u taliyo oo wax walba wuxuu rabo sida meeshuu rabo u jeedin kara waddada. Laakiin proof of work waxaa waaye tabar iyo xoog ama koronto, wax run ama oo shaqo u baahan a lagaa rabaa meesha.
Waa laisla wada siman yahay meeshaasito. So decentralized markii lagu dhahayo, proof of work ma noqon karo decentralized. Decentralized waxa noqon kara waa proof of stake bes.
Marka waxaa leedahay hadda tusaale ahaan North Korea oo kaleeto oo hadda adduunka ka macnaha ka xaniban, hadday mashiinada soo gadato Bitcoin mining waa ku samayn kartaa, laakiin staking ma samayn karto, ilaa staking lacag buu rabaa. Marka Lacagtu waxaa la rabaa qofka cadowgaaga ah iyo qofka friendigaaga ah iyo inay kulligood isticmaasho.
Ah.
Marka point aad usoo socdo waxa weeye neutral. Af Soomaali waxaa lagu dhahaa dhexdhexaad. Lacagtu waa inay dhexdhexaad noqoto oo aysan qolana maamulin, ama Maraykan maamulin, ama ay Russia maamulin, ama China maamulin, ama African kale maamulin. Waa inay qof walba u dhexayso, neutral noqoto. Bitcoinna qaabkaas ayay ku bilaabatay, neutralka, cidna ma maamusho. Waxa kale oo qiimaha aniga point kale oo muhiima aan Bitcoin ka helay waxa weeye nin maamula ama CEO ama founderkii waa la waayey. Marka asaga laftigiisu waxay keentay inay noqoto wax u fiican Bitcoin, maadaama ninkii la waayey waxay noqotay inaan qofna amar bixin karin oo dadku dhan way wada siman yihiin. Waxa kale oo iyadana muhiimka ah oo midaan ah 21-ka milyan saan hore usoo sheego fixed ah. Marka maxaa ku dari lahayd qodobadaas oo kaleeto oo u dheeriga ah oo kuwa kale aysan haysan, cryptocurrency kaleeto?
Oo kuwa kaleeta ayna haysanin oo Bitcoin ay haysataa?
Yes, ha.
Okay, so horta waxa waaye waxaan proof of stake iyo waxaa rabaa inaan ku daro. Proof of stake waxba stockska iyo waxaas ita ma dhaamo. Hadda dad badan oo walaalaheen oo Soomaaliya jooga oo stock iyo waxaas xiiseynaya oo mar walba dhaho annaga nalooma ogolo. Waa saas oo kale, waa arrintii North Korea soo warqaaday oo kaleeto. Proof of stake-na waa saas oo kaleeto. Waa wax walba oo free oo decentralized oo qof walba oo ma aha. So waxyaalaha kaleeto ee maxaa Bitcoin uga sii dheer tahay, uga fiican tahay, waa adiga saa sheegtay, CEO ma lahan, marketing team ma lahan, muxuu ahaa headquarters waxba ma lahan. Waa wax asaga keligii 15 sano ka hor sida loo bilaabay oo qofna gacan ku hayno, keligiis meeshaas iska socdo. Kuwa kaleeta laakiin maalin walba gacanaa lagu hayaa, maalin walba wax baa laga bedeloyaa, maalin walba wax baa lasoo kordhinoyaa, maalin walba coin cusubaa soo baxooyo. Laakiin Bitcoinka waa the only one oo mar walbaba sidii lagu bilaabay uu sidiisa yahay. Computerkii qofkii ugu horreeyey network uu soo download garaystay isla sidii le waay uu ku ogaa unbay tahay, wax la bedelo male.
Waxaa kaloo ku dartaa oo muhiim ah premine waxa la dhaho oo coinka lagu sameeyey, laakiin Bitcoin taas qaab kuma bilaaban.
Ha, maasha Allah. Ha, waa pre-mining. Waxa waaye waxyaalaha la sheegayo xaqa waxa ka dhigaya waaye oo neutral ama waxa isla siman qof walba. Kuwan kaleeto hadda Ethereum unbaa ka warhayaaye, waxa waaye 70% ayakaa kala qaybsaday markii muxuu ahaa coinyaasha intii lasoo saarin ka hor. Laakiin Bitcoin qof walba isla simanaa, wax la qaybiyey ma leh, banaanka lasoo wada dhigay. Haddii adiga 10 sano ama 15 sano ka hor adiga aad Bitcoin gadan lahayd, laptopkaaga caadigaaga xataa ku minegaraysan kartay, xataa wax hal senti xataa ka yar xataa waa ku gadan kartay. Qof walba isla simanaa. Laakiin kuwa kale saas maaha, wax lasoo kala qaybsaday oo jeebabka lagu soo buuxsaday unbaa wixii kasoo haray unbaa suuqa loo soo dhigaa.
Mhm. May, waa sax. Ma waxaad tusaale ahaan haddaan qofka dadka siiyo, ma waxaad qaadan lahayd lacag si cadaalada kusoo baxday oo aana weli aana dad gooni intay qol isku soo xireen ay qayb meel dhigteen, mise waxaad qaadan lahayd hadda coinankan kaleeto oo Ethereum iyo Solana iyo Cardano iyo kulli niman baa qol isku soo xiray, coinski inta ugu badnaa ayay meel ku riteen. Coinskaas miyaa lacag kuu noqon kara? Lacagtu waa inay noqoto lacag cadaalada. Dahabka ayaa waagi hore si dee dhulka Ilaahay baa Ilaahay ku abuuray. Qofna qofka ma xigo qaab kusoo baxday. Hadday Ethereum iyo kuwa kale lamidka ay rabaan inay lacag noqdaan, waa inay marka ugu horeysa noqdaan neutral, waa inay cadaalad noqdaan. Marka pointka saasaan ka wataa dhinacan pre-mining waa arrin aad iyo aad u weyn. Su-aasha kale aan rabo inaan ku weydiiyo waxa way taas hadda halka uga baxno. Goldiga ka war, ayaga dahabka iyo Bitcoin maxay ku kala duwan yihiin?
Maasha Allah, waa horta waxa waaye shan meel lacagta waa markaa idiin sheegaya, shan meel lacagta muxuu ahaa laga fiiriyaa. Shanta meel waxay tahay: kow, durable. Lacagtaada wax oo adiga oo burburaya miya? Waa wax muddo dheer ku hayn kara miya? Like tufaax oo kale lacag kama dhigin kartid, dhowr isbuuc ka bacdi wixii dhanba way u dhamaatay. Laakiin dahab wuxuu lacag u noqday waxaa waaye 6,000 5,000 sano ka bacdi kuwii odayaashii iyo wixii dhan dahabyaashay gashan jireen ilaa maanta meesha yaallo. So durable saddexdo, like hadda silver iyo gold iyo waxaa ku kala sheegaa Bitcoin waxay ku kala duwan yihiin. Laakiin shanta meelaa idin kala sheegaa. Meesha kaleeto waa portable. Lacagtaada waxaa loo baahan yahay haddaa Maraykan joogtid inaad sidii ugu dhib yar aad Africa qof jooga camal aad u geen kartid. So portable lacagtaada waa inay noqotaa. So wax kale oo la dhaho divisible waaye. Lacagtaada marna waa inaad yarayn kartaa, marna waa inaad badin kartaa, because waxaa waaye marna cafe aa ku gadan kartid, marna aad guri ama baabuur ama wax ama country waxaa rabtaa ku gadan kartid. And then midka kaleeto waxaa waaye Verifiability. So maanta haddaa aniga aad lacag igu leedahay oo lacagtii aan kuula imaado ku dhaho, "Warniyo, waa kana lacagtii aa igu lahayd," waa inaad si fudayd adduunka ugu fudud aa ku caddayn kartaa lacagtaasi inay lacag xaqiiq tahay oo wax beenaan kuu keenin. And then meesha ugu muhiimsan oo dahabka iyo silverka xataa ay ku kala silverka iyo dahabka afartan meel way iskala wada saman yihiin. Labadaas ya Bitcoin waxaan uu ka dheeryahay kuwa kale, laakiin afarta qodob aan hadda sheegay silverka iyo dahabka way iskala siman yihiin. Halka meeluu dahabka uga fiicnaaday silverka waxaa waaye meeshaaneeta ugu shanaad oo scarce ah, si fudud maa waxa lagu kordhi karaa waaye. So awal waxaa waaye lixda 5000 iyo 60,000 oo sano dahab waaye number one ahaa oo si fudud lagu kordhi karin. Waa dhowr bilood ka hor Bitcoin unbaa number one kii qaadatay oo dhaaftay dahabka. So hadda shantii meel haddaan fiirino, durablekii tii ugu horreysay, saddexdaba waxaa waaye waa muxuu ahaa waa muddo dheer waa la lahayn karaa silverka iyo bitcoinka iyo muxuu ahaa iyo goldka. Saddex meeshaas waa iskala siman yihiin. Laakiin portableka, haddii lacagtaada aa rabtid Maraykan haddaa joogta Africa u geynaysid, bitcoina labadaba ka fiican. Waxaa u baahan tahay muxuu ahaa security, waardiyo, waxaa u baahan tahay gaari, diyaarad, waxyaalo badanaa u baahan tahay haddii dahab ama silver aa rabtid inaad Africa u geyso adoo meel kale joogto. So waxaa waaye divisible, lacagtaada marna ma yarayn kartaa, marna ma badin kartaa. Kuwaaneta labadaba way ku liitaan. Dahab waxa silverka dhanba loogu baahnaaday waxaa waaye waxyaalaha qaarkood, kafey ha noqoto, shaah ha noqoto, dahab laguma gadan karo. Budo budo aa u baahnaanaysaa dahab inaa ku gadatid waxaas. So badanaa maadaama silver uu ka qiimo yaraa, waxyaalahaas oo kaleetaa silver aa lagu isticmaali jiray. Laakiin bitcoin waa saa idin sheegay, hal bitcoin 100 milyan ayuu usii kala baxaa. So haddana waa lasii yarayn karaabo. So sheeko kaleeto waaye aan mar kale idiin sii galaya, laakiin waxaa waaye divisibleka bitcoin aa ka fiican labadaba.
Marka waxaa leedahay haye, ku soco.
Arrintii Labadii kalaa ii hartaan kuu dhamaynaya. Arrintii kaleeto verificationka yaa noo haray. Lacagtii haddii lagu siiyo waxaaneed waxaa xaqiijin kartid miyaa oo horey laga caddayn kara inay lacagtii ay tahay run? Dahabka waxaa waaye dahab beenaa jiro, silverka silver beenaa jiro. So labadaasba dhinacaas way ku liitaan, laakiin bitcoin waa wax oo blockchainka oo time chainka aa ku fiiri kartid, aa ku xaqiijin kartid. And then meeshii ugu badnayd oo ugu fiicnayd oo like ugu muhiimsanayd waxaa waaye scarcityga wax la dhaho, lacagtaada si fudayd ma lagu kordhi karaa? Horta silverka aaday ugu liidataa meeshaas. Mar walbaa silver lasoo kordhiyaa, waa sanadkiiba 5% ilaa 10% aa umalaynaa silverka sanadkii. Dahabkana waa 1% ilaa 2% aa sanadkii la kordhiyaa. Bitcoin laakiin waa 1% ka yar oo afartii sanaba xataa kordhiskiisa laba kala bar loo jarayo ilaa sanadka labaad 2140, markii 21 milyan oo bitcoinka dhan lasoo wada mine gareeyo, dib dambe wax la kordhinayo ma leh. So inflation dhanba ma lahaanayo. Laakiin taas waxaaba kasii fiican, 10 sano ka bacdi 99.9% ba waa la qaybiyey. 100 sano waxaa waaye jajab oo aad u yar ayaa la qaybsanaya. So meeshaas uga badiyaa bitcoin, hal meel ay ka wada siman yihiin, afarta meelna wuu ka dheerayaa.
Ha, may waxaan u fahmay tusaale ahaan haddaad 1 kiilo oo dahab hadda maanta haysto oo aan UK kala tegayo, rabo inaan Soomaaliya la aado, airportka lama dhaafi kartid. Marka portabilityga waa qaaditaanka dahabkaaga, inaad qaadatid, si fudud u qaadatid oo wadan to wadan, magaalo to magaalo, xataa magaalada dhexdeeda waxaa ka walwalaysa hadda 1 kiilo dahaba aan jeebka kusoo rito in laga dhaca ka baqaysa. Marka portabilitygaas waa iyo sida lagu xaqiijinayo dahabkan laftigiisu inuu dee dahab feega yahay. Waxaa jira hadda bahal dahab kor lagaaga soo marinayo, hoosna bir caadiya lagaasoo lagu gelinayo oo lagu leeyahay kan waa dahab. Marka inaad dhalaalisid, sida dahabka lagu jeegalayo waa in la dhalaaliyo oo dab la geliyo, markaasa saasa lagu xaqiijiya. Marka wax dhib yar ma ahan. Haddii dahabku badan yahay oo dowladuhu isdhaafsanayaana kaba sii badan, kharash iyo security iyo wax badan buu leeyahay. Marka taas hadda halka ugu gudubno, tan lacagta aan dib ugu soo noqde. Liibanow, horta waa maxay lacag iyo qaabka u shaqeyso dadka ma u sharxi kartaa?
Lacagta dhanba waa saan sheegay, waa qalab waaye. Waxaa waaye hal shaqo besay lacagta qabataa. Lacagta waxaa waaye wax adiga oo faa'iido. Horta kow marka ugu horreysa haddaan idiin bilaabo, lacag intayna jirin ka hor waxaa waaye wax adiga haddaad muxuu ahaa tufaax adiga aad farmer tahay oo tufaax haysatid oo qofka kaleetana uu moos ama waxaas haysto, waxaa waaye dee adiga mooskiyaa rabtaa, tufaaxiina waa haystaa, asagana tufaaxuu raba, waa isku bedelaysiin, waa sheeko fudud. Laakiin dhibka wuxuu imaaday maalintii adiga aad mooskiisa rabin ama adiga oo tufaaxa adiga haysid la rabin, laakiin adiga mooskaa rabtaa. So asagana wuxuu ku dhahay, "Malaayaan rabaa aniga maanta, ma rabi muxuu tufaaxa ii haysid." So waa inaa adiga meelo kaleeta tagtaa oo soo raadisaa malaygii aa keentaa, markaasita ninkaan malaayga siisaa, markaasita mooska soo qaata. So sheeko dheeray noqonaysaa. So hadhow waxa waaye sirigaaneeto iyo monopolyganeeto iyo Barwaaqadaneeto Ilaahay ka sokow ma la haysan lahayn haddii oo qalabkaaneeta moneyga oo meesha la keeni lahayn. Waxaa waaye waxa oo societyga oo cityga uu ku grow garay waxaa waaye medium of exchange-ka, waxa oo maxaa valuega laiskuba bedelo. Nin waxaa waaye ninba wuxuu ku fiican yahay, nin waxaa waaye wuxuu toli karaa, nin waxaa waaye business uu yaqaanaa. So qof walba wuxuu u baahan yahay wax u dhexeeyo uu muxuu ahaa qofkii uu ku bedelan karo, hadhowna asaga wuxuu u baahan yahay uu kusoo qabsan karo. So saasay lacagta dhanba shaqada leedahaba waa waxaaseeto, wax kale maaha. So lacagtaaseeto waxaa waaye, laakiin waxyaalo badana la isku dayay inaa lacag laga dhigo. Waa inta dhib waxaase dhibkaas dhan maxaa waxa lagu heshiiyey oo shantan qadab oo lacagta lagu heshiiyey waxaa waaye markii dhibkaasita dhan iyo wixii dhan la soo arkay say ku wada burbureen. Mar waxaa laga dhigtay dhagax lacag, mar waxaa laga dhigtay galley, mar waxaa laga dhigtay neef. Ilaa hadda xataa Soomaaliya waxaa waaye gabdho waxaa lagu guursadaa geel iyo ari iyo waxaaseeto. So lacagta waxyaalo badan ay noqon kartaa, laakiin lacagyaasha mid oo waxaa waaye fudayd lagu kordhi karo liito iyo mid oo lacagtaada oo muxuu ahaa dhowr sano ku hayn kartay oo ay kala tahay. So waa inaad labadaas kala barataa oo kala ogaataa lacagta easy money iyo hard money waxa la kala dhaho.
Marka lacagtu waa inay noqoto medium of exchange in wax lagu kala bedesho, laakiin sidaa hadda marka hore ku bilowda ah barterka in adiguna moos rabtid anigana caano rabo tusaale ahaan. Waxaa su'aale waxaan kuu sheegayaa nin aan oday oo waa dhaweyto oo family nahay wuxuu ii sheegay waagii hore oo miyiga uu joogay in Soomaaliya lacag shilin Soomaaliga intaysan soo bixin ka hor ama aysan soo gaarin magaalooyinka ama miyiga qaarkiis. Wuxuu ii sheegay inuu hargaha xoolaha ariga skinkiisa intay qaadaan ay Yemen geyn jireen oo ay kaga soo bedelan jireen wax la dhaho sonkorta iyo dharka oo kaleeto. Marka lacag ma arki jirin buyo, wax lacaga oo u dhexayn jira ma jiro. Marka waxay qaadi jireen skinkaas iyo hargahaas qaadi jireen, kadib cuntay soo siisan jireen. Marka taasaa ka wadaa barterkaasaa ka wadaa sooma?
Ah, lacag waxa waaye wax walba meel walba lacag waxa waaye qof ilmaha xataa iskoolka waa aragtay ninacay lacag ka dhigtaan, gaalshara waa aragtay sigaaray lacag ka dhigtaan. So lacag wax walbuu noqon karaa. Waxa waaye wixii oo ugu adag in la helo meeshaasito more scarce ah lacag laga dhigi karaa. Laakiin waxa waaye hadda koonyaashan oo kaleetaba lacag wax walbuu noqon karaa, laakiin adigaa lagaa rabaa inaa ogaatid lacagtii fiican iyo lacagtii xun.
Okay, marka lacagta quality bay kala leedahay, wax kasta lacag bay noqon karaan, laakiin waa inay noqoto lacag aan si easy lagu macnaha lagu kordhin karin sida la soo arkay. Marka lacagahan fiatka ayagu goormay bilowmeyn, qaabkayse ku bilowmeen?
Lacagtaan horta fiatka waxaa waaye kow waxay nagu bilaabay waxaa waaye Federal Reserve-ka sanadkii 1913 la bilaabay. Waa markii waxaa
Horta fi ereyga fiat dad badan baa dhici karta inay isfahansaneen. Waa maxay fiat?
Fiat waxaa waaye horta waa wax adiga anigaa go'aan ku gaaray waxaan inuu lacag yahay leh. Wax oo xaqiiqa oo lacag oo run ah maaha, waa wax oo beena oo laakiin shacabka laga dhaadhacsiiyey inay lacag ahayd. Awal wuxuu ahaan jiray dahab, dahabkiyaa lacagta kow oo asalka ahaa. Dan waxaa waaye dahabkii iyo waxaa la receipt iyo waxaaseetaa lagu bedelay. The receiptkii iyo waxaaseeta waxaa waaye markaasna waxay ku bedeleen fiatkaaneeta xaanshidaaneeta inay ku kabaan dahabka oo ay dhahaan maxaa kanaa lacag noqonayo. Dan waxaa waaye tartiib tartiibaa dadkii loo siray. Hal sanadkii hal dadka horta dahabka ayakaa haysan jireen. Sanadkii 1933 ayaa dahabka laga soo wada qaaday dadkii. Markii laga soo qaaday dahabkii hadda ayakaa u wada taliyaan dahabka. So lacagtii iyo dahabkii waan isku xirnay dheheen 1944, 1944. Dan waxaa sita markii ay dahabkii ku cayaareen oo muxuu ahaa halkii xaanshi oo halkii gram dahabkii islahaa ay ka dhigeen 100 xaanshi ama toban tobanay ka dhigeen marka hore, dan boqolay ka dhigeen, dan kunay hadda ka dhigeen. Hadda haddii la rabo 10,000 marweyso halkii xaanshi oo hal gram. So sicir bararka meeshaas ka bilaabeen. Dan markii adiga 1971 Germany iyo dagaalkii waxaas markuu dhammaaday, dahabkeeniyaa rabnaa ay dhaheen. Dahabkii iyo wixii markay lacagta ku cayaareen ay dhaheen waxaas inta dhanba waaba istaajinabo. Markaasuu fiat bilowday markii dahabka laga wareegay 1971 insha Allah oo ha dhowr sano ka hor.
Marka fiatku waa lacagaha doolarka, yuurada, poundka, shilin Soomaaliga, Kenya shillingska, waxaas oo dhan ayaa fiat lahaa, waa lacagtii dowladda soo saartay. Midda kaleeto marka waxaa leedahay fiatku waxay biloomeen 1913-kii, hadda boqol iyo dhowr iyo toban sano ka hor bay bilaabatay, soo bilaabatay, soo saas xaggaasi ka bilaabatay, xilligaasay bilaabatay miyaa mise 71-dii ayay bilaabatay?
Waa maya, waxaa waaye xilligaaseta aa tartiib tartiib ah muxuu ay u bilaabeen, laakiin asalkii oo runtii markii uu matoorka run loo kiciyey oo loo xiimiyey waxay ahayd markii dahabka laga isku dhegnaayay dollarka markii la kala fujiyey oo 1971 ah. Laakiin inta kaleeta gaadi gaaditaan iyo tartiib tartiib ay u soo dhutinayeen.
Marka waxaan ka dhageystay 1913-kii, waa ka hor intaa dagaalkii koowaad adduunka uusan bilaaban, Dowladda Ingiriiska ayaa bilowday inay lacagta ay awal lacagta dahab ayay ku xirnaan jirtay. Marka dowladda Ingiriiska waxay tiri dahabka xagga naga dhiga, dahabka ilaa iisi laguma helo, waa lacag adag saada kusoo celcelisay. Sida dagaalkii koowaad uga qayb gasho waxay samaysay dadkeeda ayay been u sheegtay oo waxay tiri macnaha waxaan samaynaynaa weli adigu sheeko dheer, history dheer bay ahayd, oo inay lacag poundka lacagta la dhaho inay ka fujiso dollarka ka fujiso goldigii, ay dadkiina been u sheegto. Kadibna dagaalkii saa lagu galo oo qarnigaas oo dhan uu noqday qarni dagaal iyo dhibaato iyo balaayo lagu macnaha lugta lala galay. Marka bal arrinta fiyaadka iyo doolarka iyo dagaaladan hadda wada socday, dhibaatada socota, see iskugu xiran yihiin? Bal noo sharax.
Haa, horta arrintaas aniga xataa waa maqlay. Waa markii beenay ka sheegeen shacabkoodii ay dhaheen dadkeenna waxaa waaye dagaalkaaneet waxaa waaye way rabaan dagaalkaaneet, waxaa waaye diyaaray u yihiin. Waa xataa horta markii been la sheegayo lacagta bes been lagama sheegaya, xataa waa idaacadii iyo newskii xataa gadaal unbaa laga ogaaday sheekadaaneeto inay muxuu ahaa ayaka keligood ay ku go'aan gaareen oo shacabka waxba ay ka warqabin. So waxaa waaye waxa dhanba lacagta dhan waxaa waaye dadka waa inaa ka dhadhacsiisaa. See dadka waxa uga dhadhacsiinaysaa? Waa newska iyo and educationka. Like waxa waaye markii adiga aa iskoolka ilmaha wax ku baraysid, horta u fiirso iskoolka wax lacag ilmaha laga baro ma jirto. So waxa waaye waxaan dhanba haddii wax oo qofka oo laga yasiyo, de waxaa rabtidaa u sheegi kartaa ama waxaa rabtidaa ka dhadhacsiin kartaa. So waxa waaye annaga waa inaan waxaan annaga baaranaa, waxaan annaga ogaanaa. Laakiin lacagtaanet waa wada been socoto. 1971 na si xun u sheekada haddaa website-kii oo WTH 1971 la wada fiiriyo, waxyaalo badan ee samayn u leedahay lacagtaanet markii lagu cayaaro. Waxaa u malaysiin leh adiga inay tahay waxyaalo kooban. Waxa waaye divorcekii xataa waxa waaye sameynay u leedahay, cuntadii sameynay u leedahay, dagaalkii xataa sameynay u leedahay. Oo muxuu ahaa lacagtii haddii oo qofka haddii la dhihi lahaa waa ku inshuuraynaa, bil walba intaana kaa qaadaynaa oo dagaalaan ku gelaynaa, adiga hadday ugu badnaato hal bil ama laba bil qof ogolaan lahaa male. Laakiin haddii qofkii lacagta la kordhiyo, sidii la rabo loo suubiyo, sidii la rabo dagaal loo galo oo gadaal leh cuntadii iyo wixii kaleeta dhan qaali lagaaga dhigo, dan qof waxaasita oo muxuu ahaa oo xataa ka warqaba male, iska dhaaf oo diidi lahaa. So waxaa waaye meeshaaneeta qof asagii oo lixdiisa lixaad indhihiisa taagan wax lagama dhadhacsiinayo. Waxaa waaye sir iyo been iyo waxaasaa la iskaga dhadhacsiinaya meeshaan.
Marka waxaa leedahay horta number one waa run oo dadka lama baro waa maxay lacag. Ani laftigeyga waa dambe hadda Bitcoin markaa soo galay kadib ayaan ogaaday lacag waxay tahay iyo qaabka u shaqeyso. Dadka dariiqa maraya haddaa weydiisid, dada magaalada wada joognaa marmar aan wada shaacabayna, waxaa weydiiyaa su-aasha ah waa maxay lacag, sidee lagu soo saaray, maxay qabataa? Qof kaaga jawaabi kara si saxa kaaga jawaabi kara wuu yaryahay. Sababta waxa weeye dowladaha waxay ku talagaleen arrintaas low profile ka dhigay oo qariyay. Haddii dadku ogaadaan hawsha ay qabanayso lacagta iyo muhiimadda ay leedahay iyo dhibka ay leedahay, hadday ogaan lahaayeen dadku way kici lahaayeen, mudaharaado waaweyn baa dhici lahaa. Marka mideeda kaleeto oo midda kale oo ay sheegtay ahaa dhibaatada ay keentay oo foodka ku saabsan, waxbarashada ku saabsan, waxaas dhan dowladuhu ma rabaan inay dadkeeda caadiga, dadka shacabka caadiga ay ogaadaan. Marka dagaalka hadda socda oo hadda tan Falastiin oo kaleeto, sababta dowladdu lacag maalin walba u siiso dowladda Maraykanka oo kaleeto hadda tusaale ahaan, lacag ay dadkeeda ka soo qaadato canshuura ma ahan, waa lacagtaas la daabacay oo sida easyga ku soo baxday. Saa horey u sheegtay, hadda sheegtayna, dowladdu lacagta soo gasha oo ay dadka ka soo ururiso, canshuurta uga soo ururiso, kuma filla. Badanaa waxay ku jirtaa waxa la dhaho deficit. Marka hadda adaa hadda taas iga og, imisuu maraya hadda debtka Maraykanka?
Waa 35.4, waa adiga $35.4 trillion waaye. Trillion kaaneet horta dadka badanaa way maqlaan, ba laakiin waxa waaye way la yar tahay trillionka because million iyo billion iyo waxaas waa maqalnaa. So hadda waxaa rabaa wax yar inaa idiin sharaxo trillion kaaneet inuuna yarayn. So hadda ka soo qaad and every second walba haddaan ku dhihi lahaa dollar aan ku siinayaa ya oo waxaa waaye 12 maalmood ay kugu qaadan lahayd inaad ku gaartid muxuu ahaa $1 milyan. 37 sano ayay kugu qaadan lahayd inaad ku gaartid $1 bilyan. Laakiin 37,000 oo sano ayay kugu qaadan lahayd inaad ku gaartid 1 trillion. Maraykan deyntoodana waxaa waaye 75 trillion ka badan oo san boqolkii maalmoodba ku darooyo 1 trillion oo kaleeto. So cayaar maaha waxaaneeto, waxa weligood ayna iska bixin karaanna maaha. Waa sicir bararkii iyo rafaadkii unbaa lagugu kordhinaya. There's no way out ay dhihi jireen gaalada.
Maya, waa trillionka, ereyga trillionka dad badan way la yartaa, laakiin Haddaad fiirisid trillion, wax maskaxdeena geli kara maaha. Lacag waxa weeye, hadda sida Liimaan sheegay, lacag waxa weye confuse lagu noqonayo oo aad maskaxdeena ka baxsan. Waxaasna waa deyn, maxaa yeelay deynta dowladdu gasho lacagta soo gasho kuma filna. Badanaa lacagta ay bixisa ayaa ka badan oo marka sababtaas ayaa keentay dad badan oo Bitcoin ku jira erey hadal hays la dhaho "Fix the money, fix the world." Oo ereygaas ayaa kuu soo baxaya oo dhibaatadan oo dhan hadda adduunka ka jirta inteeda badan, oo xataa adiga midda qof shaqsiyan kuu saameynaysa oo stress kugu haysto oo maalin walba aad shaqo u aadayso, lacagta kusoo gelaysa kugu filnayn. Hadda waxaa jirta faamilo badan oo income soo galo, hooyo iyo aabbo labaduba shaqaynaya, oo aan holiday ka aadi karin sanad walba. Waxaan akhrinaya article 1960kii, faamil dhowr ciyaala haysta, hooyo iyo aabbo, oo weliba aabbuhu keliya shaqaynayo, waxay awoodeen waagaas inay holiday aadaan sanad walba, baabuur iibsadaan, guri iibsadaan, oo si fudud u iibsadaan bilaadeyna hadda mortgagekan iyo balaayadan ahayn, iyo nolol easy ku noolaadaan. Laakiin hadda adigoo dhowr boqol oo kun xataa kusoo gelayso, noloshaas kuma noolaan kartid. Marka arrintaas oo dhan marka Bitcoin baa xalinaysa, soo maahan? Fix the money, fix the world.
Ha, waa adiga markii aan ku dhahay investing maba ahanba, saving waaye. Haddii adiga aan noloshaada, muxuu ahaa, aa wax yar isqaniintid oo dee cunto la'aan iyo jiif la'aan isdhigin oo bil walba intaa awoodidaa ku ridatid, waa wixii dhan lagu jeebsiibanayay the opposite waaye, si dhinacii kaleeto meeshii lagu jeebsiibanayay aa waxaagii kusoo aa jeebka kusoo ceshanaysaa. So adiga wax meeshaan lagu oynayo aa adigana ku farxi kartaa. So oohin maa rabtaa mise farxadaa rabtaa waa sheekada.
Mhm. Marka waa lacagta hala barto. Dadka Soomaaliya waxaan leeyahay lacagta muhiimad weyn bay u leedahay. Adiga shaqsiyan bay muhiimad weyn kuu leedahay, qaabka u shaqeyso, waxaa baranaysa sida adduunka u shaqeeyo. Marka haddaan Liibano dhinaca Bitcoin usoo noqdo, maadaama Bitcoin lacagta ay xal u tahay oo ay tiri Bitcoin waa lacagta ugu fiican, Bitcoin horta ma xalaal ba?
Ah, fadwaan arkay oo Bitcoin horta wax walba aniga ka bartay. Qof walba waxa waaye waa adiga waxa ka baratay waa ku ogaan kartaa xalaal iyo xaraan hadday tahay. So wixii haddii aan maanta dhan kuu sharaxayna oo kuu sheegayna inay meel walba ka siman tahay ee fair ka tahay ee xaq ka tahay, then waxaas muxuu ahaa, aniga haddaan ka hadlo, aniga xalaal ay la tahay. Laakiin haddaan sheeqayaasha iyo, muxuu ahaa, oon fadwo aan YouTube ka arkay aan ka hadlo, waxay dhaheen annaga Bitcoin waa isku wada aan tagnay, waan, muxuu ahaa, waan baarnay, Bitcoin xalaal waaye ee ku wada go'aan gaareen kulligood. Laakiin markii la weydiiyey kuwa kaleeto dhan, waxay dhaheen kuwa kaleeto taas adigii Ilaahay idinka dhexaysaa, adiga iska baara, annaga ma ku go'aan gaari karno kuwa kale, laakiin Bitcoin bes waaye waxaa maanta ku go'aan gaarnay oo xalaal ah. So that's the only thing oo adiga hadda sheeqayaasha xataa scholarska hadday ay ku wada go'aan gaareen.
Waa Council of America waa arkay laftiga fadwadaas ay soo saareen. Sheekh Yaasir Qaadi baan weliba ka dhageystay oo uu leeyahay Bitcoin waa xalaal. Waxa kaloo oo wax walba hadda, wax walba adduunkan, sida hadda aan culummada ka maqlay, wax walba waa xalaal ilaa la helo wax xaaraan ka dhigaya. Dadka xataa Bitcoin shakiga geliya, su'aalahay soo qaataan haddaad fiirisid ay shaki kugu gelinayaan, waxay ku tusinaysaa inay fahamka Bitcoin ay ku yar tahay. Bitcoin waad maalin dhowta waxaa Twitterkaaga soo dhigtay waxay u baahan tahay intee saac, 1000 saaca miyaa igu tiri soo qortay?
Ha, waa adiga like one 1000 oo saac adiga ugu yaraan haddaa 100 saacaad, muxuu ahaa, baratid, waxay ku tusaysaa inay ka kala duwan tahay kuwa kaleeto. Laakiin 1000 saac haddaad muxuu ahaa baratid, dee mar walbaba way sii badan. Laakiin waxaa ugu fiican haddii aad 10,000 oo saac, adiga kolley 10,000 oo saac ka badanaa baratay, anigana lamid, haddii intaasaa gaartid fahan oo dee wax walba laguu sheego qof walba oo hadday yaqaaniin iyo haddayna aqoonin aad 2 daqiiqo ku kala garan kartid ay ku siinaysaa.
Ha ha, maya, marka culummada hadda qaarkood waxa aniga aan leeyahay kuwa kasoo horjeeda matalanba fahamkii ama waqtiga aad sheegtay 10,000 oo saac iyo wax u dhow ma gelinin saa filayo, ama saacaddii 2 saac bay research ku sameeyeen. Waxyaalaha ay badanaaba soo qaataan waxa oo Bitcoin dadka culummada keliya ma aha, waa dadka Bitcoin ku ah criticalka ay sheegaan ama skepticalka ah. Waxaa ka mid ah Bitcoin qofkii soo saaray lama yaqaano. Bal qodobkaas maxaa uga jawaabi lahay?
That's a very good question because horta waxa waaye hal waxaan rabaa, waxaa la dhahay Bitcoin ma la yaqaano qofkii discover gareeyay. So waa ereygaasita discoverka waa inaa ogaanaa because waxaa waaye qof iska leh mid male Bitcoin, laakiin qofaa discover gareeyay. Waa laba erey oo kale muhiim waaye oo la kala saaro inay tahay. So su'aal aniga qofkaasaan weydiin lahaa, waxaan dhihi lahaa qofkaasita dabka qofka discover gareeyay ma yaqaanaa, qofka wheelka discover gareeyay ma yaqaanaa, laakiin maalin walba cuntaad ku karsanaysaa dabkii, maalin walba gaariyaa saaran tahay oo wheelkii waa aaminaysaa. So adiga Maskaxdaada waxaa kuu fiican inaad, muxuu ahaa, isbaaro aad dhigin oo kaa istaajinayo inaad waxa adiga sii baartid ama wax aad sii ogaatid. Laakiin haddii adiga hal waxoo lagu sheega aad ku dhehdeed, "Okay, bis waaye, yaa qofkii leh ma ogi, waa ka fadhiisanaa sheekadan." No, adigii unbaa, muxuu ahaa, labadii gacmo iyo labadii lugood iyo maskaxdii isbaara iska dhigatay. Laakiin waxaa waaye waxa inaad gudaha sii geshid oo sii baartid. Laakiin adiga haddaa dhahday waxaa sida qofkii suubiye ma aqaani, waxyaalo badanaa maalin walba isticmaashaad garanaynin qofkii suubiyo. So waxaas marmarsiyaa u aqaana aniga. So waxa baar, waxa gudaha sii gal ee ogow aan ku dhihi lahaa. Waxaaneet waxa ku diidaysid, haddaad diidaysid wax xaqiiq ku diid, haddaa ogolaanaysid wax haddaa ogolaanaysid wax xaqiiq ku ogolow. Saasaan idin dhihi lahaa, walaalayaal.
Maya, waa run. Hadda baabuurka sa aad u sheegtay, taayirkiisa qofka soo saaray mataqaan, maalin walbana waa isticmaasha, waa runta. Arrinta ah qofka lama yaqaano, waaba aniga waxaan aaminsanahay inayba tahay faa'iido Bitcoin ugu jirta. Haddii qofkii la aqoon lahaa, wuxuu noqon lahaa CEO, waxbuu ka bedeli lahaa, neutral lama noqoteen. Marka waa feature bay dhahaan in ninkii la waayeyba. Waxa kale oo dadka culammada qaarkood ama dad kale ay leeyihiin lacagtu waa inay dowladda soo saarto oo waa inay badanaaba lacag dhinaca dowladda ka timaado, qof ma soo saari karo. Pointigaas isaga maxaa ugu jawaabaysa?
Ah, may, horta ani waxaan anoo disrespectful iyo waxba ahaanayn, ani waxaan aaminsanahay qofkaas inta lacagta taariikhda inuuna fahansanayn, because awal bilowga lacagta markay bilaabatayba dowlad mayna ku bilaabanin. So dowladda unbaa gacanta ka qaaday oo la wareegtay lacagta, ma ahe lacag loogumaba talagelinba dowlad inay soo saarto, dowladna mayna ku bilaabanin. So qofkaas waxaan dhihi lahaa taariikhda ha soo barto.
Lacagu waxay kusoo bilowmeen dadka privateka iyo bangiyo private ay kusoo bilowmeen waagi hore. Dahabka xataa ku 6000 oo sano ka hor markuu soo bilaabanayo dowladda ma jirin dabcan. Waana la isticmaalayay, lacag ahaana loo isticmaalayay. Midda kaleeto ah Bitcoin intrinsic value ma lahan, ereygaas oo culummada qaarkood ay Bitcoin ku ciladeeyaan. Maxaa jawaabtaad ahaan lahayd?
Ha, ma jawaabta waxaa waaye waxaan already ka hadalnay unbaa ku noqonaya, kas waa taa idiin sheegay. Lacagta waa qalab, hal wax unbaa laga rabaa lacagta, valuegaaga ama wixii qiimo kuu leh inaad kusoo qaadatid. Maba loogu talagelin lacagtaada inay intrinsic value ama wax kaleeta ay lahaato, like dahabka oo kaleeto oo laga dhigayo muxuu ahaa waxa katiinadaha iyo waxaasitoo kaleeto. So lacagta waxaa waaye saddex waa store of value, medium of exchange iyo unit of account. Wax kaleeto maba laga rabo lacagta inay noqoto.
Ha, maya, waxay kuleeyihiin dahabka sida hadda dahabkii bay maskaxdooda ku jirta, waa in la taaban karo shaygii oo si physically loo taaban karo. Markaasu qiimaha yeelanaya, laakiin ereyga qiimo yeelitaanku waxyaalo badan oo aan la taaban karin oo qiimo leh ayaa jira. Hadda google.com waa magaca google.com oo internet ku jira ama domainkaas. Ani adigii ma gadan karno, waa billions lacag, value badan buu leeyahay. Marka lama dhihi karo waxyaalaha digitalka ah macnaha value ma laha. Valueguna waxa la dhahaa waa subjective. Qofka qof adigu wax value kula ah, aniga value lama aha. Marka ereygaas erey waxaan umalaynaya daliil ma noqon karo lagu ciladeeyo Bitcoin. Midada kaleeto oo aad iyo aad culammadu weliba xoog u saaraan waxaa ka mid ah volatilityga iyo speculationka waxa la dhaho, inay Bitcoin marna kor u kacdo mar hoos u dhacdo ayay cilad uga dhigaan, iyo waxaa la dhaho speculationka oo hoos gelaya gambling iyo bakhtiyaa nasiibka iyo wax la midka ah.
Ah, may, horta volatilityga waxaa waaye saa adiga hadda sheegaysay, waa future waaye, bug ma ahan. Haddii waxaanet oo lacag cusub uu yahay uu soo baxayo, waxaa waaye volatilityga waa bini aadankii oo waxaa waaye qaaraa waxaaneeta bartay, qaaraana waxaaneeta ku cayaarooya ama kala maxaa waxba ka garanaynin. So suuqa waxaa ka jira wax oo la dhaho cabsi iyo iimaan dari. Wax walbaba adduunkaneeta, asset walbaba wax volatility lahayn ma jirto, laakiin badanaa waxyaalaha volatilityga ay ku control gareeyaan waa sheeko dheer waaye taasita, derivatives iyo waxyaalo kaleeto waan hadda gelaynin. Laakiin volatilityganeeto waa wax oo kuu caddeynayo oo kutusaya sheekadaneeto inay, muxuu ahaa, la qabsasho u baahan tahay oo fudayd lagu baran karin. So haddaa u fiirsata bilowga markuu Bitcoin bilowday, volatilitygiisa kor iyo hoos wuu u dhacaa, laakiin haddii afar afar sana waxa u qabatid, waxa waaye pattern ama wax aad qiyaasi kartid oo, muxuu ahaa, oo normal waa. Sanadka ugu horeeyo hala dhaho hoos ha u dhaco, 3 sano isku xigta laakiin kor u kacaya. Hal sano kaleeto hoos u dhaca, 3 sano isku xigto kor u kacaya. So volatilityga waxaa waaye haddii adiga hal maalin ama hal bil aa u xisaabinaysid waxa suuqaaneetan, wax volatile ahayn ma jirto, especially hadduu wax cusub yahay volatile waaye. Laakiin waxa haddaa baratid oo waxa aad fahansan tahay volatilitygaasita, adiga waxaa waaye waxayba kuu noqon kartaaba duco camal. Waxaa waaye markuu hoos u dhaco waad gadanaysaa, markuu kor u dhaco, kor u kaco waad nasanaysaa.
Ah, waa faham. Marka waxaa leedahay Bitcoin 15 sano bay jirtaa, weli way yartaa, waa teenage.
Waqti hala siiyo. Market capkeeduna wuu yar yahay hadda 1 trillion haddii loo fiiriyo assetka kaleeto. Qof millionaire ama billionaire oo lacag yar geliya ayaa korna u ridi kara, hoos u ridi kara, ama news soo baxay. Laakiin waqti waqti ka dambeysa waxay sii noqonaysaa less volatile, oo haddaad fiirisid 2010 iyo 13 iyo siday ahayd iyo maanta siday tahay, wax badan baa u dhexeeya. Maanta hadda xoogaa way ka degan tahay sidii waagi hore ay ahaan jirtay. Ereygii kale, su-aashii kale oo ku weydiiyo ahayd speculativeka ayada maxaa ka dhihi lahay?
Ha, may, waa aqoontii aan ka hadlayo waaye. Waa speculative way tahay, waa run. Waxa waaye laakiin waxa waa inaad barataa speculative waxa ka dhigayo. Waxa waaye way cusub tahay. Waxa hadda sheegana wax walboo cusub waa speculative weeyaan, ilaa oo waxaaneet oo lala qabsado la barto uunan ahayn speculative anymore. Haddana la qabsashadii waa ujeedin. Waa muxuu ahaa, hadday speculative tahay, waxa waaye shirkadahanayta ma wada aruursan lahayn. El Salvador ma aruursan lahayn, Bhutan ma aruursan lahayn, China ma aruursan lahayn. Dadkan dhan way wada aruursanooyaan. Speculative aa lagu dhahayaa, hawada ama environmentka ay u xun tahaa lagu dhahayaa, korontada maxaa naga khasaaranaysaa lagu dhahayaa, ayakiina way gurinooyaan. So ani waxaa waaye 100 jeer aa idinku celinayaa sheekadaneeto. Waxa idinka baara, dad kaleeto warkooda ha qaadan. Aniga xataa hadda ay maqlaysa xataa warkeyga ha qaadan, laakiin waxaa ka dhigataa wax aad ku bilaabatid oo waxaaga adigaa soo baaratid, laakiin weligaa qof wuxuu kuu sheega ha ku dhaqaaqin.
May, speculative waa saa aad u sheegtay, gambling wax la yidhaahdo. Culummada iyo speculative wixii bay isku xiraan. Waxay leeyihiin waxaan diintu sababta macnaha ay u leeyihiin, macnaha ay cilada uga dhigaan waxa weeye gambling bay hoos imaanaysaa iyo bakhtiyaa nasiib. Diintana dee gambling maysanin lama ogolo, waa xaaraan. Laakiin waxaan wax walba waxaan taas sheekyo badanna waa dhegeystay oo arrintan ka hadlaya. Wax walba horta waxay leeyihiin speculative. Inaad maanta soo baxdid oo shaqo aadid xataa waa speculative. Waa inaad shaqadaada inaad heli doontid ma ogid. Haddaa hadda dukaan rabo inaad furto oon lacag soo ururiyo, haddii hadda lacag kaa soo qaado oon ku dhaho dukaan baa furanayna, business furanayna, businesskaas inuu lacag dhali doono miyaa ognahay? Waa maya, waa speculative. Speculativekii marka waxa ay shuruuduhu kale leeyahay. Waxaad midka gamblinka kasiinada la tago kaleeto, asagu waa taas, waa straight away, waa lacagtaada waxaad utility keliya waxaa rajeynaysaa inay lacagtaada kuu kacdo. Laakiin dukaan aad furanayso kaleeto waxaa arkaysaa inuu dukaankan uu utility iyo manfac uu leeyahay. Bitcoinna utility iyo manfac ayay leedahay. Sababtaas ayaa ka dhigtay speculativeka la ogol yahay. Speculativeka la diidan yahay waxa weeye kasiinada lacagtaada ku shubaysid oo kaa gumanayso. Intaas ayaa ku dari lahaa. Midda kaleeto oo aan rabay inaan ku weydiiyo waxa weeye, oo dadku aad uga cabsadaan Bitcoin markay ku cusub yihiin, lacag waxaan lacag bay la xiriiraan. Lacagtana Bitcoin waxaa ka mid ah dollarka ayaa madax u ah. Dowladda Maraykankana waa dowladda adduunka dee ugu xooga weyn. Marnaba ma yeeleyso in lacagteeda la bedelo oo lacag aan cid aysan maamulin lagu bedelo. Marka waxay ku leeyihiin mar unbay dowladdu baangarayn doontaa arrinta dowlad Bitcoin waa la baangarayn karaa. Maxaa ka dhihi lahay?
Bitcoin haddii la baangarayn karo, horta wax oona sheekadaanita way isku dayeen dhowr jeer. 2021 waatay China isku dayeen inay baangareeyaan. And sanadkii hadda, sanadkan aan ku jirno ama kii lasoo dhaafay, waa tii Biden uu isku dayay, muxuu ahaa, Texas inuu miningkooda uu ka baangareeyo. Warqadu xataa usoo diray, maxkamadiyaa la geeyey, Bidenkii waa laga raayay, warqadiisii wuu la noqday. So waxaanet waxaa waaye haddii hal dowlad ay isku daydo inay baangarayso, waxaanet adduunka dhan ay u banaan tahay. Hal dowlad iyo hal meel leh kuma koobno. Waxa waaye wax marna waxaa la dhahaa ma taaban kari, marna waxaa la dhahayaa waa la baangareynayaa. Labada iskuma heli kartid. Waxa oo la taaban karin ay ku fiican tahay because hal meelay ku kooban tahay, qof oo baangareyn kara male. Inta haddii laga baangareeyo, then dadkii oo meeshii degnaay oo la baangareeyaba xataa weli way isticmaali karaan oo teleefonkooda ay ka isticmaali karaan. China waatay suubiyaan. Haddana China miningkoodan waxa waaye sidii unbu kusoo noqday. Hadday ugu badnaato 7 cisho unbuu hash rateka hoos u yara dhacay, muxuu ahaa, awoodda oo networka aa la dhahaa hash rateka, dan horeu kor ugu soo noqday. Maraykan waa taa kuu sheegay isku dayeen hadda, laakiin dadkii dhanba oo isku markii adiga kow waxay isku dayeen, kow way kugu qoslayaan dadka. Labo waxa waaye waxay isku dayayaan inay kula dagaalaan. Then saddex waxa waaye ayakiyaaba ku dhahaya, "Okay, sheekadaneet waxa waaye wax kama qaban kare, aan anigana ka faa'iido." That's why ETF ka hadda la ogolaaday. That's why hadda dhan u wada aruursanooyaan. That's why hadda xataa Ruushka waa taa aragteen oo Bitcoin iyo international payments oo la ogolaaday. So hadda heerkii waa lasoo dhaafay oo laisla dagaalayay. Haddii ay one more time or two times isku dayayaanna, taasna waa gaar, laakiin hadda waa ujeedin waxaaba ii muuqata.
Iyo bilyaneeradiisii iyo kambaniyaashiisii oo dhan baaba iibsanaya. Marka in si easy lagu baangareeyo way adag tahay. Welina xoogaa Maraykanka waxaa ka jira waxa la dhaho maxkamadda sare iyo way kala duwan yihiin. Madaxweynuhu amarska ma soo saari karo, wax ma baangarayn karo, maxkamadaha laisla tegaya. Tan kalena Bitcoin waaba loogu talagalaba in haddii la ban gareeyo xataa keliya waxaa lagu joojin karaa iyadoo internetka la joojiyo. Qiimaha hoos u dhacaya khasab, oo haddii dowlad weyn ay ban gareyso, Maraykanka iyo Westernka laga ban gareeyo, qiimuhu hoos u dhacaya, laakiin isticmaalkii Bitcoin weli wuu sii shaqaynaya. Qofka internet haysta dowladdu ma xanibi karto ilaa internetka o dhan la xiro oo la damiyo. Taasna dhibaatada ay leedahay waa dareemaysaa, internetka easy maaha in la damiyo. Marka ma laga yaabaa Bitcoin in coin kale oo ka fiican ay soo baxdo?
Ma taas lagama yaabo. Waa adigoo idhaahdo Facebook iyo wax ka fiican oo kale inuu soo baxo. Waa markii Instagram uu soo baxay, waa tii oo muxuu Facebook unbuu muxuu ugu liqay uun. WhatsAppna waa isla mid. So hadda kasoo qaad Bitcoin, laba waxaa lagu ogyahay: decentralized iyo open source. So wax hadduu cusub uu soo baxo, labadaas waxaa laga rabaa inuu noqdo. Waxaa laga rabaa decentralized iyo open source hadduu noqdo. Labadaasna hadduu noqdo, open source waxay u dhigan tahay qof walbaa arki kara codeka, qof walbaa baari karo. So meesha waa la wada arkay, waa la wada baaray, waa lagu qancay, way fiicnaatay. Bitcoinkanet waxaanet wax bedeli kara inay noqotaa laga ogaaday, soo maha? So then waxa waaye qofkii wixii waxaa lagu gudbinayaa Bitcoinkii sidii Facebook uu wixii kale u qaatay oo kaleeto unbaa kana loo qaadanaya, Bitcoina lagu bedelaya, because wax 15 sano oo muxuu ahaa jiray oo intaasoo lacag ku jirto oo intaasoo dad muxuu ahaa maalkooda iyo wax walba ku jiro, nobody oo meel cusub oo u guuraya male. Business ah unbaaba saas eh, business oo waxa waaye nolosha dhanaaba saas eh, business ma ahane. So waxa waaye haddii open source uu yahay, decentralized yahay, ay fiican tahay oo Bitcoin anfici karo, Bitcoin unbaa lagu darayaa. So wax bedeli kara Bitcoin ma jirto. Waa sidii go ku soco.
Ah, ma dad Maya, waa dadka qaar waxay kuleeyihiin Facebooka MySpace oo kale saad u sheegto kale uu bedelay. Bitcoinna waa old technology, in mid kale ay bedelaan baa dhici karta. Marka se adigu u sheegtay, Bitcoin waxay leedahay waxa la dhaho network effect, say u bilaabatay, cadaaladii ku bilaabatay, coinkoodii oo aan pre-mine lagu sameynin, ninkii oo dhuuntay oo la waayey iyo bahashoo shaqaynaysa. Bitcoin hadday cilada ku jiri lahayd wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin wax cilada kuma jirto, way shaqaynaysaa, network effect waa haysaa, shaqadii loogu talagalay way qabanaysaa. Marka haddaad tiraa coin cusub baan soo bilaabaya, dad badanna isku dayey ilaa 15-ka sano, maalin walba la isku dayey, ilaa haddana wax socday ama bedelay lama hayo. Marka intaas ayaan ku dari lahaa midda ku saabsan Bitcoin mid ka fiican ba soo bixi doona. Tan kale waxaan ku dari lahaa oo kaleeto internetka. Hadda internetka HTTC qaab la yiraahdo ku shaqeeyaa. Mi wax bedelay miyaa la arkay? Weli internetka wuu jira, waa base layerkii. Bitcoin waa saas oo kaleeto, korkeeda layero kale waa lagu dhisi karaa, laakiin ayada base ahaan internetku waa hadda wuu soo jiraa ilaa toddobaatanayadii wuu soo jiray, ka hor sii jiray. Marka waxaa kaloo rabay su-aasha kale inaan ku weydiiyo ah dhinaca dhaqaalaha tan ku saabsan tahay. Dad waxay aaminsan yihiin haddii lacagta laga dhigo lacag limited ah oo xadidan, arrintaas waxay saameyn ku yeelanaysaa dhaqaalaha iyo siduu dhaqaalaha u korayay. Maxaa arrintaas uga jawaabi lahayd?
Maba ka dhigi karaan because deynta already waa lagu leeyahay. So hadday ka dhigaan xataa lacala ka soo qaado, horta rafaad badan iyo waxaas intaa jiri lahaa because already deyntaas ita waa lagu leeyahay. Somebody, qof waa inuu bixiyaa. Waa bilaash laiskama yarayn kara lacagta. Lacag the only way lagu yarayn karo waa dhibaato badan iyo recession badan iyo rafaad badan in lala kulmo oo waxyaalo badan oo lacag lagu spend garaynayo lacagta laga dhaafo. So waxaas ita kasoo qaad haddii la wada suubiyebo, then at least lacagtii waa la yareeye, awoodiyaa weli lacagta la hayaa. Awood dhibka dhanba lacagta la badanaya bes ma ahe, awoodda waaye. So haddii dadkaani ku gaangaaraan ma kordhinayno, then ilmahoodiyaa kordhinayaan. So awooddaaseta laba gooraba waa in laga qaadaa. Lacagta la kordhinayo la yareynayo maaha. Waxyaalo badan oo muhiima meeshaan ku jirto.
May lacagtan la kordhinaya, dad Keynesianka economic qaybta loo dhaho baa waxay aaminsan yihiin in lacagtu ay ku dhisan tahay, ama dhaqaalahan ka wada dhaqaalaha ay ku dhisan tahay inflation, inay lacagtu ay leedahay oo lacagtu ay kordhayso. Haddii lacagtu ay ku dhaco, macnaha hoos qiimahoodu mar walba siyaadayo, dhaqaaley u xuntaa bay aaminsan yihiin. Marka laakiin arrintaas economics badan, dad dhaqaalaha aad u yaqaana ayaa naqdiyey oo yiri arrintaas waxba kama jiraan. Su-aasha kale ah Bitcoin quantum computer wax la yidhaahdo oo laga yaabo in intuu soo baxo oo uu jabiyo securityga Bitcoin, arrintaas cabsi intee ayaa ka qabtaa?
Horta ko quantum computerka inat wax la isku cabsiye waayo, arrintaas inta maba dhowo. Waxaa waaye haddana on top of that waxaa lahay Bitcoin waxaa uu lagu go'aan gaari karaa hard fork in la suubiyo oo waxaaseta muxuu lagu xaliyo. So aniga been kuma sheegayo, quantum computerskaasi maba ka welwelisinaba. Waxyaalo badan oo la isku cabsiiya jirta meeshaan. Quantum computersna kasoo qaad hadday dhacdo, Bitcoin is the last thing aniga ka welwelwayo. Waxyaalo badan oo muxuu ahaa internet ku wada xiran muxuu ahaa dhib iyo xalis ku imaan lahaa. So aniga Bitcoin kuma diidayo quantum computers because meeshii already joogtid xataa dhib ka imaan karto quantum computerska waxa ka sheegaysa hadday noqoto.
Bitcoin ma la jabsan karaa? Ma la xadi karaa? Dad badan ayay isaga dhex yaacsan tahay arrintaas, ama waxay maqleen war beena oo intii exchange la jabsado kaleeto. Bal arrintaas dadkaas u sharax.
Ha, so horta laba waxay kala yihiin. Exchange-ka Bitcoin shaqo kuma laha, laakiin Bitcoin networkiisa ahaan wax jabsaday iyo wax xaday ma leh. Hadda waxaa waaye 1 trillion ka badan waaye market capkiisa. Adduunka dhan ay u furan tahay. Haddii la jabsan kara lacagtaas, mar horaa lala bixi karaa. Laakiin dhibka waxaa waaye ee dadka isku qaldooyaan wax oo exchange-ka uga tagtay oo exchange-kii ama ha kaa xado ama exchange-kii ha la haagareeyo. Taas Bitcoin ma aha, taas waa exchange-ka waaye. So waxyaalo badan oo laisku qasaayo oo lakala saarayo jirto. Bitcoin lama jabsan karo, laakiin exchange-kaaga markuu kuu gaaro 1 million ama 2 million satoshi, waxa waaye meel kale cold wallet wax la dhaho ku kaydso. Laakiin exchange-ka iyo on ramps wax la dhaho waaye meelaha adiga oo laga iibsado Bitcoin oo maxaa intii adiga aad waxaaga kaydsanin oo adiga haysanin. So meelo kalaa la jabsadaa, laakiin Bitcoinka naftirkiisa lama jabsado.
Ha, network waxaa leedahay lama jabsan kare. Waa meesha suuqa lagu kala iibsado Bitcoin iyo meesha ku kaydsatid baa laga yaabaa in la jabsado, laakiin networka waxaa decentralizedka iyo kombiyuutaro aad iyo aad u powerful ah ayaa ilaalinaya 24/7, 24-kii saac oo saa ugu jeeda. Midda kaleeto ah, Bitcoin waa slow, oo coinankan kaleeto qaarkood waxay ku leeyahay annaga speedkan intaanu speedkeenu yahay. Bal ayada arrintaas ka waran.
Ah, runta haddaa kuu sheegay, annaga dhibkeenna speed maba ahaynba marka horeba. Dollarkaba speed waa laisku diraa, laakiin waxaa waaye dhibkeenna wuxuu ahaa lacagtaaneeta oo muxuu ahaa ammaanida iyo kalsoonida. So Bitcoin securitygii iyo decentralizedkii uu xaliyey. Waa sidii internetka oo kaleeto. Internetka bilowga asagaba slow buu ahaa. Waxaa waaye only AOL iyo xataa telefonkii waa xasuustiin, maba lagu hadli karinba internetka markii la isticmaalayo. So wax walba foundationka slow uu noqonaa, laakiin waxyaalo kaloo jiro oo layer two iyo waxaas lagu xalinayo waaye, muxuu ahaa, lagu xalin karaa. Laakiin kow waa inaa securityga iyo waxa iska saxdid. Laakiin dadkan kaleeto wax oo dhib adduunka ka jirin ayay isku dayeen inay xaliyaan. So slowgaaseta aniga waxba igama gelin, securityga waaye waxa ii daran.
Ha, hadda lacagta Bitcoin waxay xalinaysaa waa lacagtii booskii dahabkii oo kaleeto iyo lacag ugu fiicanba inay noqoto rabtaa. Speedka awalba waa jira, Visa iyo debit iyo Mastercard ayaa la isticmaalayay. Muhiimaddu intaas ma ahan ayaa leedahay, saas u fahmay. Midda kaleeto oo ah, rabina wax kaa weydiiyo haddaan Bitcoin halkaa uga baxno. Arrimahan Bitcoin waxay ku baraysaa waxyaalo badan bay ku baraysaa, saa hadda hore u sheegtay, oo in galaasyada lagu dhigay ardada lagu dhigay inay bayna ahayd. Bitcoin waxay ku baraysaa dhaqaalaha si u shaqeeya, waxay ku baraysaa caafimaadka, waxay ku baraysaa dietka, waxay ku baraysaa waxyaalo badan bay ku baraysaa oo hadda adduunka ka socdo oo dadka lagu wareeriyo. Marka dhinaca dhaqaalaha oo aan anigu hadda aaminsanahay inuu koorso dhaqaale dadka Soomaaliyeed la baro oo ah wax aad iyo aad u muhiimsan. Dhaqaaluhu waa aad ayuu u muhiimsan yahay. Waagi hore dhaqaale wuxuu ahaa ama economics classka markaa subjectiga ama maqalaba waa ka carari jiray, laakiin hadda wuxuu noqday kan aan ugu xiiso badnahay. Marka maxay yihiin Keynesian economics and Austrian economics? Libano fikradda ka haysta.
Keynesian economics horta waxaa waaye hadda beenta iyo debtka iyo deynta iyo waxana lagu siray oo lagu soo kordhiyey, waxa oo badanaa awowgeena iyo aabaheena iyo waxaas lagu soo kordhiyey waa basically deyn iyo xaditaan iyo waxaa waaye dad oo muxuu ahaa lacagta oo xaq ma aha, free market ma aha, waa dowlad waxay u talisa waaye. Laakiin Austrian economics horta Bitcoin markaa bartay unbaa ogaadaba inay laba kala yihiin. Aniga weligay maba economics xataa maanan gelin, laakiin Bitcoin horta been maad sheegin. Mar haddaa Bitcoin geshid oo baratid, waa Bitcoin besay u malayaan inaa baranaysa, laakiin waxyaalo badan ay ku baraysaa. Austrian economics aa ka mid eh waxa lay baray. Free marketka xataa aniga maba ogeynba inaa gacmaha lagula jiro, inaa free market ku nooleena u maleeyay Austrian economics. Laakiin markaa bartay waxaa ogaaday inaa free market annaga aan ku nooleen oo mar walba uu bangi muxuu ahaa uu lacagta ku cayaaro inay dowladda soo gacantooda la soo galayaan meesha ee bangiga badbaadinayaan. Laakiin adiga kasoo qaad haddaa business iyo waxaas xitaa furatay meesha, waa inaa adiga u rafaadaa u hamaashaa. Hadhow haddii businesskaaga xataa adigoo qaladka xataa aad lahayn uu kaa burburo, wax dowlad ay ku kaalmeynaysa male. So meeshaaneeta waa laisku hiilinoyaa. Laakiin Austrian economics waxaa waaye qof walba uu isla siman yahay. Free market kii oo muxuu aha shaqaysanayo oo aqligiisa iyo wixiisa hore u soconaya, kii oo laakiin ku cayaaro oo muxuu aha meeshaaneeta oo ku dheedheelina businesskiisa uu weynaya. So adduunka dhan wuu isla siman yahay. Keynesian economics dadku wuu dhaafay, laakiin Austrian economics waxaa waaye gacantaa lagu hayaa, waa la maamuloyaa. Dadka qaarkood waxaa waaye faa'iidaa la siinaya, dadka qaarkoodna waa la dhacoyaa. So waa bilowga leh waxyaalaha aan ka bartay, laakiin waxyaalaha ka badan oo Bitcoin ku baraya waa saa sheegta. Wallahi ilmaha oo ilmahayna Soomaali joogo iyo kuwa Maraykan joogo waa University kasta haddaa aadi lahaa xataa waxaanay tahay runtii inaan ka baran lahaa. So waxaa fiican inaa annaga waxaanay tahay xooga gelino, homeschool xataa hadday noqotaa, ilmaheena waxaan barno, insha Allah.
Maya, waa saa u sheegtay, jaamacadaha, kolejyada, iskuullada kulli waa in economicska lagu dhigo. Keynesian economicska iyo dhaqaalahaas u shaqeynaya qof walbay saameynaysaa. Waa koorsada aniga waxaan aaminsanahay inay tahay koorsada ugu muhiimsanba oo adduunka indhihiisa ku kala furaysa. Waxaan kaloo aan ka macnaha rabay inaan ku daro oo aad iyo aad iyo aad muhiim u ah waxa weeye, Libano, arrinta
Dadkii lacagtana laga qaadayo lagu leynayo, wallahi annagaa dollar dambe dib u taaban lahayn. Intaa ku qasaban tahay iyo ku nooshahay meehe, waxa kaleeto Bitcoin haddaa keligiis ku noolaan karti waa ku noolaan lahayd. Waxa waaye gaalada naftirkoodaaba dhaheen ba, I forget ninka magaciisa, waa xasuusi kartaa, oo dhahay, wuxuu dhahay haddii shacabka ay ogaan lahaayeen bangiyaashaaneeta iyo waxaan lacagtaas say u shaqayso, yaa beri isla beriba civil war ka dhici lahaa meesha ama dagaala ka dhici lahaa. So waxa waaye sheekadaneeta dadka un baanan ogeyn ma ahe, hadday ogaan lahaayeen waxa waaye ayagyaaba maxaa ka soo horjeesan lahaayeen. Walla gaalada xataa looma ogolo ribadaneeta la sheegayo.
Waa usury bay gaalada dhahaan laftigooda, diinta Christianka ma ogola. Waa dhibaatada hadda wadanka dhan ka ololinaysa iyo dadka stress ku riday iyo hadda saa u sheegtay furiinkii oo batay. Gaalada hadda wax isu guursan la yihiin, ciyaar u dhali la yihiin, waa dhaqaalaha xaggiisa. Hadda Japan oo kaleeto dadkii wada old buu noqday, dad malahan generation cusub soo baxay ma jiraan. Sababta waxaa keentay waxa weeye lacagtii ay macnaha waxay ka noqotay lacag de ribo ku dhisan oo ololinaysa oo dhibaato dhan waa lacagta. Marka ha u malaynin dhaqaalaha iyo lacagta keliya inaysan waxa tviyada laga sheegay inay tahay oo wax shaqsiyan adig kuu saameynaya. Marka anagoo barnaamijkii aan ku dheeraanay oo soo gabagabaynayna, Liibaan, aad aan kaaga mahad celinayo. Maxaa kaloo hadda aad u xiiseynaysid technology kalo cusub? Maxaa kaloo oo hadda isha ku haysa?
Ha, may, horta hadda waxaana Bitcoin ahayn wax kale isha kuma hayay, laakiin a lot of news oo fiicanaaba soo baxay. And waa tii hadda bangiyaasha ay bilaabeenba inay custody gareeyaan horta, laakiin newskaneeto waa adoptionkii iyo horumarkii iyo dadkii siduu Bitcoinka ku gaari lahaa uu ku saabsan yahay, laakiin wax aniga walaalahii aan ku dhahay ka qaraabo ama xalaalay ku tahay maaha. So waxaa waaye hadda options iyo waxaas xitaa loo ogolaaday Bitcoin. Optionskana waxay tahay waa gaaladaaneta aad u jecel wax derivatives iyo waxaas ita waaye. So hadda Bitcoin ka soo qaad market capkiisa waa 1 trillion, laakiin derivatives marketka 10 jibaar iyo 20 jibaar waaye. So waxaas waxaa idinku sheegayaa lacag oo waaliya aa soo socota meeshaaneeto oo muxuu ahaa millionaires iyo billionaires. Then markay waxaaseta ay bilaabatana, then waxa waaye magaalayaashaa soo gelaya. So ani waxaa idin dhahoyaa meeshaanay tahay iska fadhinina walaalahay, oo waxaan barta oo Bitcoinna hoos ka siiya. Maalin walbaan waxaan sheegaa waa very urgent waaye, ma ahan markaan 2 sano kabacdi aan baranayaa iyo waxaas. No, waxaan waa fadhiga ka kac ee hadda baro, because gaaladaanetana way baranooyaan, yaa lagaa hormarinaa idin dhihi lahaa walaalayaal. Ku soco walaal.
Tan kaloo hadda waxaan arkay dhalinyaro badan oo lagu wareeriyey trading baro oo kan samee oo forex gal ama waxyaalo kaloo trading crypto ku samee. Arrintaas maxaa ka dhihi lahay?
Ha, wallahi arrintaas aniga waxa waaye I ma rabi inaa aamino qofkaaneta walaalkiis inuu wax xun la rabo, laakiin waxa waaye the only thing aan dhihi karo waxa waaye qofkaaneta aqoon uma laha waxaaneeto, because hadduu aqoon u lahaa walaalkiis muuna dhihi lahayn waddadaaneta gal iyo meeshaan gal. So that's why aniga ma qofka maskaxdiisa kuma jiri. I don't know qofka wuxuu yaqaani wuxuuna ogeyn, but laakiin I'll give him the benefit of the doubt. Laakiin aniga waxaan dhihi lahaa walaalahay, aniga weligay kuma dhihi lahayn trading ad. Aniga tayda unbaa ka adkaaya, afkayga unbaa ka adkaaya. Walaalahay waxaan ku dhihi lahaa investingkaaneta suubi, investingkan baro haddii aad u baahan tahayna. Muxuu ahaa and the reason aan kuu dhahay waxaas, hadda adduunka feeri yaa ugu lacag badan. Waxa waaye dadka adduunka lacagta ugu badan lacagtooda waxay ku helaan investing, trading mayna ku helin. Tradingka haddaa fiirisidna, qamaarkii casinodii la sheegayay oo annaga xaaraan naga ah ayaa ka faa'iida badan 13 jibaar tradingkaneeto oo u malayna inay xalaal tahay. So aniga xaaraan iyo xalaal kuma dhahayay, taas waxaa waaye aqligaaga iyo inaa ku go'aan gaartid waaye. Ba laakiin waxaa ku dhahayaa tii oo xaaraanta ahayd ooba muran laga keenaynin aba ka faa'iida badanba tan loo maleeya inay xalaashahay. Adiga le hal iyo hal isku dartaas.
Maya, waa saa u sheegtay. Dadka hadda ugu shekeynaya waxaan rajaynaynaa inay aqoon darro ka tahay, Ilaahayna aqoonta ha tuso. Laakiin arrintan optionska iyo futureska iyo forexiska laftigiisa, xataa adoon futures gelin xataa, culummada iyo diintu ma ogola ayay leeyihiin culummada badanaaba, majority saas isku raacsan yihiin. Option iyo futures iyo trading waxaasna ayagu optionska iyo derivativeka iyo kuwaasna waaba ayagu waa clear oo diintu ma ogola. Ha la iska ilaaliyo walaalayaalo oo barta. Waxa kaloo samaysaan dadka idin dhahay trading lacag ayaa laga helaa, Google-ka ku qora, erey ku qora, imise qof ayaa lacag faa'iida, boqolkiiba imise ayaa faa'iida.
Tradingka waa simple question. Waxaa arkaysaa 90% ka badan dadka tradingka gala way ku khasaaraan. Wax 1% meelahaas oo kaleeto oo waqti badan ku bixiyey oo bartay oo intaaba wax yar ka faa'iida. Lacagta ka faa'iidaysidna maaha lacaga billionaire millionaire ku noqonaysa. Haddaba ku talagal, yaan been idin sheegin. Marka waxaan kaloo rabay inaan ku weydiiyo intaan gabagabaynin Nostr, arrintan technologyga Nostr sidee u aragtaa?
Wow, wallahi I love it. Laakiin horta aniga waxaa waaye inaan sii gudagalaan rabaa. Laakiin arrintaaneta Nostr waa very important. Waa lacagtaadii horta waxaa waaye Bitcoin ayadaa xalisay. Laakiin haddii jeebkaaga adiga lagaa xiro, afkaagana lagaa xiro, de meesha adduunka waxba kumaba haysidba. So waxaa waaye Nostr wuxuu kaa xelinayaa sheekadaaneta haddana haysato oo muxuu ahaa dadkaaneta la aamusiinayo oo muxuu ahaa runta banaanka u sheegayo. Waxay rabaan qof walbo inay ka indhatiraan wixii ka socdo. Waa Telegram, waa aragta, waa lagu dhegnaa. Badanaa waxay soo dhigayeen Falastiin sida loo galaayay waxaaseeto. Hadda ninkaaneta Elon Musk ay ku dhegan yihiin, asagiina waxaa waaye dadkii u ogol yahay inay wax walbo oo ka dhacaya adduunka inuu meesha soo dhigaan. So waxaa waaye dadkaaneta haddii jeebka lagaa xiro, waa hadday saan sheegayno kaleeto, dadka maba ogaba inay saan loo galooyo. So meeshii lagugu sheegi lahaa yaa inaa saan lagu galooyo ay maxaa lagaa xiroyaa. So Nostr wuxuu xalinaya waxaa waaye meeshaaneta sidii hadhow afka dadka looga sharooteynin.
Aad iyo aad. Nostr waa network open ah sida Bitcoin oo kaleeto oo decentralized ah oo cidna kaa xiri karin oo cidna kaa tuuri karin oo warkaaga iyo informationkaaga kusoo qori kartid. Marka Liibaan, aad ayaa u mahadsan tahay barnaamijka maanta sidaad nooga soo qayb gashay. Waana kaaga mahad celinaynaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rajeynayaa inay ka faa'iidaysteen dadaalka wadid iyo maalin walba aad soo gelinaysid u sheegaysid Bitcoin faa'iidaday leedahay inay fadhiga ka kacaan oo bartaan. Marka xaggee ka baran karaan? Meelaha hadda u diri kartid oo dhihi kartid qofka hadda ku cusub uu geli karo ama daawan karo ama buug u akhri karo maxaa weeye?
My favorite book horta aan ku bilaabay aniga waxaa waaye waa haddana waa bilaash waaye. And Ingiriis haddaad aqoonin xataa waxaan ku dhihi lahaa qof Ingiriis yaqaana xataa meesha intaad dhegta kasoo qabatid ku jeebay meesha ha kuu turjubaano. Saasay muhiim u tahay. So waxaan idin dhihi lahaa YouTube intaa gashiin The Bitcoin Standard wax la dhaho waaye, magaca buugga waa Bitcoin Standard. Kaaseto waa audio book waaye, dhegta unbaa gashanaya ama waxaa waaye Bluetoothka ku xiranaysaa. Kaas waxaa waaye 11 saac waaye. Waxba ha nixin haddaa rabtid maalintii hal saac bis le muxuu ahaa si kasta aad u fahantidba maalin walba hal saac le dhegeyso. Haddaa rabtid 2 asbuuc ha kugu qaadato. Taasaan ku dhihi lahaa ka bilaaw. Hal waxoo kaleetaa rabaa inaa idinku xiro. Maanta waxaa waaye horta memes iyo waxaasee taa muxuu ahaa badanaa lasoo dhigaa Bitcoin ku saabsan, laakiin memeska wax laguma barto. Memes waxaa waaye sawiro yar oo kooban kooban oo dee kuu sharaxaya wax, laakiin waxaa waaye dadkii oo hore waxa usoo baaray hore u fahamsan unbaa fahmaya. So adi anyways waxaa rabaa inaa idinku soo xiro. Markii bangigaaga aad lacag ka dirtid wuxuu ku dhahayaa approved, soo maha? Waa lagu ogolaaday waaye. Laakiin Bitcoinkaaga markaa meel kale u dirtid waxaa lagu dhahayaa confirmed, waa lagu xaqiijiyey. Labadaas erey waa macno weyn, like way kula yar tahay laakiin macno weyna u dhexeeyo. Mid waxaa waaye si kasta haddaa u saxsan tahay ama si kasta haddaa u qaldan tahay waa lagu ogolaan karaa ama waa lagu diidi karaa, approved waaye, gacantaa lagu hayaa. Midka kaleetana waxaa waaye confirmed le lagu dhahay, waa lagu xaqiijiyey. So waxaa lagaa rabaa bes le waxa inaa saxda la imaatid, wax lagu diidi kara lagu ogolaan kara male. So I hope meeshaas hata inaa isku fahnay. Walaalkay, shaqadaa wadi adigana wallahi maasha Allah bro, keep going. Caadi maaha.
Aad baa umahadsan tahay. Buuggaas Bitcoin Standard oo YouTube-ka ku jira waa dhegeysan kartaan, isagoo qoraalna waa akhri kartaan, Amazonka kasoo gadan kartaan. Waxaan rajeynaya in af Soomaali lagu turjumo. Qofkii Soomaali ku turjumi karana waxaan oo waqti u haya waxaan ka codsanaynaa inuu Soomaali ku turjumo si dad badan uga faa'iidaystaan. Waxaa jira dad badan oo hadda YouTube ku qortaan Bitcoin, dad badan oo cryptocurrency waxyaalo badan oo qashina ka hadlaya ayaa meesha soo baxaya. Laakiin dadka saxda ah Liibaan Twitterkiisa ku darsada iyo Telegramkiisa, badanaa halkaas active ka yahay. Liibaan, muu sheegi kartaa dadka meelay kaala soo xiriiraan oo aad hadhow uga sheegtid informationka soo gelisid?
Hadda ani waxa waaye badanaa waxaan haystaa saddex meelaan wax information ka soo dhigaa. Waa TikTok iyo waa Twitter iyo waxaa waaye maxaa Telegram. So TikTok iyo Twitterka waa isku magac waaye, waa liban_bitcoin, liban_bitcoin. Waa kaas waxaa waaye Telegramkayga iyo maxaa ahaa Twitterkayga isku sawiraan ii saaran. Telegramkana waxaa waaye group oo Somali Bitcoin la dhaho, waa somali_bitcoin. Kaasna waxaa waaye 1000 ka badana haddeer gaarnay alxamdulilah. Meeshaasaa igula soo xiriiri kartiin.
Aad bay umahadsanta. Ciwaanada Liibaan saddexdaa uu sheegay oo dhan YouTube-kayga hoostiisa meesha hoose descriptionka ayaa soo dhigaya. Meesha Telegram ku darsada, haddaad su-aal haysaan weydiiya, halkaa ka weydiiya. Saacad walba dadku uga soo jawaabaa. Aad ayaan Liibaan oo kaaga mahad celinayna, mar kale kaaga mahad celinaya dadaalkaa wadid. Ilaahay khayrna kaa siiyo insha Allahu. Barnaamijyadan oo sii wadi doonaa kuwan kuwa lamid ah. Aad iyo aad ayaa umahadsantahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.